Samira lifeka iigu jirta. Samiiraan la hadlayaa, share gareeya Samiira. Calaykum asalaam Samiira, ma fiican tahay?
Qaar walaal Saamiya, iska
Livekii baan ku jiraa, hawadaan ka baxay Samiiraay, dib baan ugu soo noqday. Share gareeya walaala, Samiiraa ku jirta oo inila wadaagaysa. Share gareeya, share gareeya, iyada xog ini siin doonta walaalo. Walaalo Samiira Fu'aad islaantiisii yaa iigu jirta. Maxaa la yidhaha, dhegaysta Samiiraay, dee dad badanba kuma jiraan, markii horey dad badan ku jireen. Hawadu iiga baxay livekii anoo ku jiru, hawada iiga baxay. Ma garanayo, may ducaysanayeen, maanaa garan, xukuumaddu way ducaysanayeen. Dib baan u soo galay, iska hadal, way dhegaysan doonaane.
Xukuumaddan qaar Ilaahay ka aqbalaya ducaba maaha.
Maa maqlaysiin? Maad maqlaysiin Samiira? Samiira, maad maqlaysiin? Maad maqlaysiin Samiira? Haa mise maya, iigu soo qora. Qof quraataa dee lifekaba ku jira Samiira, wallaahi qof quraataa ku jira, qofkiina waxa ma soo qorayo.
Bas iska daa, insha Allah, maxay haday.
Ha, ne qof quraataa, ha, qof quraataa ku jira liveka intaan ku jiray. Maad aragtay, hawaduu ka baxay Samiiray, wallaahi. Sug, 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 sug. Hay, i yar sug, yar sug, yaa waa lagula hadli.
Aad Samira, eeg, ku soco, hadhow bay dadku dhegaysan doonaan.
Iskaga soco.
Ku soco.
Iskaga soco, dadku hadhow bay dhegaysan doonaana, ku soco. Samiiro Fu'aad islaantiisii yaa iigu jirta liveka, share gareeya, dadkoo idil ha maqlaan, share gareeya please. Uno hawadaan ka baxay anigu oo Facebook, maxaa la yidhaha, livekaygu iga baxay, laakiin Samira way ku dhegaysan doonaane, huna hadal, iska hadal, way ku dhegaysanayeen, dhegayso, dhegayso, way ku maqlayaan. Maa maqlaysiin Samiira? Samiira, maa maqlaysiin? Haa mise maya, iigu soo qora. Samiira, haddaad maqlaysiin, haa iigu soo qora. Maa maqlaysiin Samiira?
Ku soco Samira, ku soco.
Samiiray, ku soco, ku soco, ku soco, sheeg waxaad sheegaysid.
Waxa weeyaan walaashayay, xukuumaddan af lagula hadlo iyo madax la qabto iyo mijo midna toona male. Waxaan ku walaashayay Fuaad Yuusuf Cali maanta xaalkiisu uu culus yahay. Waxaan ku idhi Ilaahayna si khayr qabtaan Ilaahay uga baryanaa dhibta haysata inuu Rabbi ka kor qaado.
Aamiin.
Odaygan meesha haystana inuu Ilaahay cadaaladda xaqaa uu tuso.
Aamiin.
Odayga ninkan wuxuu u dulmayaa, uu u dilayaa, uu u dhibaataynayaa, waa nin uu u adeer yahay ayuu u dulmayaa, u dhibaataynaya.
Share gareeya, share gareeya. Gartay.
Wuxuuna odaygan doonayaa Ciisuhu inay laba u kala jabaan oo waxaan kuri xaafadba xaafad ay doonatuu doonayaa, tuu doonaya, laakiinse uma suurtogelayso.
Share gareeya please, share gareeya.
Anna walaashayay, balan Ilaahay waxaan ku qaaday inaanan odaygan ka hadhin ilaa intaan xaqayga aan helayo, odaygaygana cadaaladda xaqa aan u helayo. Waayo Saamiyay, adna walaashay baa too leef maad weligaa soo gelin, anna walaashaa baan hoo weli leef maad soo gelin. Shucuurta laakiinse ayna fadhiisisay waa arrin mida weeyaan.
Waa run, waa run.
Markaa walaashayay, waxaan ku iri odaygani kursigan uu ku dhegan yuu ummadda ku dulmayo, ku dhibaataynayo, Ilaahay horta qallibka ha ugu rogo, qallibku u rogan yahay. Inan yar oo aabbaha oo toddoba ciyaala leh oo waxaan ku idhi aan dhib geysan ayuu maanta uu xabsi u quudhay inuu ku dhex sakaraado, uu dhakhtar u diiday, uu noloshiisa dhan uu ku damiray. Maanta Fuaad Yuusuf Cali sidaan kaga yimid dee wuxuu ku noolaa ma jirin. Wuxuu Qofka waqtigu Ilaahay u qadarunbuu qofku dhintaa, iskama dhinto.
Share gareeya, please. Waa run.
Adigu tiisii waxaan kuri markay gaadhunbuu dhimanayaa.
Waa run.
Laakiinse isaguu dhimasho siyaasadeed uu dadka madaxa ka dilayo, uu sun ku dilayo, uu sixir ku dilayo, uu dhabar jabin dadka ku samaynayo ayuu leeyahay. Waxa qurux badan intuu waxyaalahaasoo dhan qofka bini'aadmigaa lagula dhaqmayo.
Waa run. Waa run.
Qofka xabadoo madaxa laga saaro, naftu si fiican uga baxdo.
Waa run.
Taabaa qurux badan.
Waa run.
Marka hadduu qofkii gacantaadii uu ku jiro.
Waa run.
Marka walaashay, meesha dawladi ma taalo. Anigu markasta waxaan isweydiin jiray markaan hooyo aqalkeeda joogtay aan ahaa, waxaan isweydiin jiray dadka maxaa ugu wacan inay macaarid noqdaan.
Waa run. Waa run.
Waxaan maanta ogaaday qofka bini'aadmiga waxa macaarid ka dhigee dibadda u saaraya inay tahay xukuumadda.
Waa run dee, haa.
Markuu xaqiisii walaashay markuu waayo, dibadduu joogsanaya.
Waa run. Waa run.
Fu'aad wuxuu ahaa askari shaqaysanaya oo aqalkiisa fadhiya.
Please share gareeya.
Daacad daacad u ah dowladda.
Waa run.
Wuxuu Fu'aad markuu cadaalad darro iyo dhibaato fara badan uu ninkaa Wahiib la leeyahay uu kala kulmay ayuu dibadda u booday.
Waa run. Waa run.
Hadduu dibadda u booday, waa kuwa maanta dhib uu geystay iyo been iyo balaayo ku tilmaamaya.
Waa run.
Aniga oo hooyo toddoba ciyaala loo Samiiraana, waxa i soo saaray maanta waa odaygayga arrinkiisa.
Waa run.
Anigu macaaridna ma hayn, maxaafidna ma hayn, hooyo aqalkeega joogto, bariiskeega dilaalanayso, awlaadeeda korsanaysaan ahaa.
Waa run.
Maanta laakiinse waxaan taaganay xumaan halkii u dambaysaan taaganahay.
Waa run. Dee soo xukuumaddu
Leeyahay waa macaaridna, macaaridnimada walaashay waxa ku sababaysa waxa weeyaan dhibaatooyinka ummadda lagu qabanayo ee nolosha lagu damirayo ayaaba macaaridka kaa dhigaysa de.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Qalbigaagi baa madoobaanayaba.
Waa run. Waa cadhadii, Samiira, waa cadhadii iyo ciilka iyo dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa dadka loo geysanayo unbay dadku ka dhiidhiyayaan. Qofka maxaa la yidhaha macaarid noqday ee maxaa la yidhaahdaa hadlaya waa qof maxaa la yidhaahdaa la taabsaday, Samiira. Qofka marka la taabsaday ee maxaa la yidhahdaa la caburiyo ee maxaa la yidhahdaa wax kasta loo diido ee nolosha lagu cidhiidhiyo unbuu de macaarid noqonaya. Ha.
Qofku waktigaabu macaarid noqonayaa.
Waa run.
Laakiinse dawladdu qofka ay macaarid ku sheegaysa macaarid maahe, dawladda dhan ee dalka haysataa macaarida.
Waa run.
Dadkan hadlaya waa dad dhibka dareemaya weeyaan.
Waa run.
Macaaridka iyo dadka xumaanta iyo qablaayadda iyo cudurkuba ka bilaabmaan waa xukuumadda dalka haysata weeyaan.
Waa run. Samira, mid baan Samiray, Samira, waxaan ku weydiinayaa huuno, Fu'aad 21-keegii horta dee ka horba maxaa la yidhahdaa Etoobiya markay ka soo qabsadeen meel bay iskaga haysteen oo xabsiga uun sidaa Fu'aad umay geyn kowdhe.
Marka waxaan ku ducaysanaynaa.
Maxaa la yidhaahdaa xabsiga waxay geeyeen 21-keegii bishii afraad. Ha geeyaane ilamaa iminka 21-keegii bishii maxaa la yidhaha afraad ilamaa iminka walaal meel dakhtara Fu'aad may geeyeen amba maxkamad walaal may geeyeen Fu'aad?
Ilaa 21-keegii ilaa waqti xaadirka Fu'aad dhakhtar lama geyn. Wuu sakaraadaya, kolba dhinac buu ku sakaraadayaa, loomana ogola dhakhtar. Aan afokaagii dhannaa warqadii maxkamadda shalay laga soo siiyey waxay ahayd Fu'aad inaan dhakhtar loo ogolaan.
Okay, laakiin de maxay leeyihiin? Maxay saa ugu galayaan maaragtay, Samiirayuna? Maxay ni weydiisanayaan?
Waxay saa ugu galayaan, wallaahi waa qof ay iyagu la coloobeen weeyaan. Markaa qofkay la coloobaan si yaroo fudud bay ku khaarajiyaan.
Laakiin dee
Waxay dhakhtar ugu diidayaan waa inay khaarajiyaan.
Hay, laakiin
Haddii iminka dhakhtar ay geeyaan, waxaa caddaanaysa Fu'aad suntii ay siiyeen 21-keegii markii gabood la keenay suntii la siiyey jirhkiisay ku jirtaa. Suntaabaa caddaanaysa haddii dhakhtar la geeyo.
Waa run. Baaska eeg, mid baa taala. Fu'aad iminka waxaasuu maxaa la yidhaahdaa maanta uu u socon kari waayey walaala. Maxaa la yidhaahdaa aad maanta xaaladiisa aragtaan waa allergigii oo jirkii ku fiday, soo maaha? Waa allergigii iyo cuntaday siiye.
Iyo waxay siina annaga cuntada saamiya daaqadaana lagaga qaadaa, iyagaana qaada. Annagu Fu'aad cuntada gacanteeda ugagama dhiibno, mana aragno. Markaa dadkan hadday doonaan cuntadan baa wax ku dareen. Inanka jirkiisa wax ku jiraba cudur weyn baa ku jira. Cudurkii weynaana waddanka dokteeraa jira, qofku isagoo xidhan baa dakhtara la dhigaayoo la geeyaa. Iyagu laakiinse waxaasoo dhan way diideena, ma ogola. Fikradday ka leeyihiinna waxa weeyaan in aaminsanahay inay dil hoos ahaaneed ay arrinkan uu yahay.
Waa run, haa, way xaqiiqba taasi.
Raciinkaa laakiinse wax dilada Ilaahay bay ka tegeene. Ilaahay baa wax dila. Ismaaciil wuxuu ka seexan waayey arrinkii Madaan Booreer buu ka seexan waayey.
Dee tanna way ku noqon, tanna Fu'aad arrintiisu.
Aniguna Booreer nimroodee baana ku sugayaa laahee.
Waa run. Waa run. May taasi Taasi waa xaqiiqo.
ku sugayaa.
Maxaa la yidhaahdaa Fu'aad kama dambaynaysid. Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya arrinta Fu'aad kagama dambaynaysid. Anu waan kuu sheegay, dadku way kaceen. Maxaa la yidhaahdaa dhibaatada taalena waxa weeyaan Samiiray, may geeyeen meel maxkamada? Anugu lifekii u dambeeyey waan ku sheegay 30-keygii inay geeyeen. Maxaa la yidhaahdaa ka hor maxkamad may geeyeen?
Maxkamadda.
Walaashayay, maxkamadda haddii la geeyo Fu'aad, juge lama fadhiisiyo, jugeka lama saaro bas. Biirooyadeera hoose uunba hadallada lagu su'aalaa, dacwadaha lagaga qoraa, après meeshiisuunbaa lagu celiyaa ee juge la saaro oo la fadhiisiiyo ma jirto.
Ee wax la dhegaystaba male, bes qoraalunbay qoraal intay, maxaa la yidhaahdaa, ay geeyaan biirooyadoodunbay wax ka qoraanay, marka dambena iska soo celiyaan. Meel maxkamad ay mariyeen male.
Male, intaabay sameeyaan bes, wax maxkamaday geeyeen ma jirto.
Dhegihiina wayninkaa reer Jabuuti oo ku maqlaya. Waar reer Jabuutiyo, waar kaca, waar kacoo gabood maad aragtay, waar gabood berritoole maad aragtay, walaalkiini ninkaa soo saari karaa.
Laakiinse Saamiyay, aan madaxweynaha dalka u sheegayaa siduu réseau socialka uu magaciisu uga dhammaaday.
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Inuu kursigiisina u dhammaaday.
Waa run.
Ayaa caddaana oo wax qarsoon ma jirto.
Maybu.
Réseauga maanta ammaantiisu way ka dhammaatay xumaantiisa mooyaane.
Waa run.
Kursiguna Ismaaciil uu ka dhammaaday, ha ku seexdo oo ha ku soo tooso. Nibiri maaha, dadka ma liqliqaye, laguma raba baa la yidhaha, ma khasaba.
Mayde calooshiisa.
Cadaalad daraan nacno ma rabno.
May calooshiisa waxaan ka yaabay nimiri inuu yahay reer Jabuuti oo gal dhan buu calooshiisa gelin odagani. Waataan garan laayahay weeyaan, wallaahi wabilaahi. Shalay toolo u dambaysay erteedeedu ka hadlayay, inaad dhegaysatay mooyaane. Samiiray, hadhow baan ka hadlayay, waxaad sheegaysa sheeguuno sheeg si.
Ma dhegaystaba anu odayga, maba dhegaystiyo. Dadka qaar wadwato wax ku saabsanba ma dhegaysto, Ilaahay naarta ku fogey, ma dhegaystaba.
Markaasay Samiir ay ku leeyihiin, maxaa la yidhaha, xash buu tego, waa sheekho, waa kanoo kan odaga, maxaa la yidhahdaa, wallaahi anu waataan ka yaabsan yahay. Waxay, maxaa la yidhaahdaa, Samiir ay, maxaa la yidhaahdaa, ay bedelayaan male dad ay horta wayna dhegaystaan, taasi waa run Samiira, baske waxaad ku garanaysaa inay Ha.
Wayna dhegaystaan. Oo Saamiya, wayna dhegaystaan, dadka réseauga laga maamulaaba.
Waa run.
Dadka ma dad caadiya moosa?
Waa run.
Kelmadda réseauga ka soo baxdunbay dhegta u dhigayaan.
Waa run.
Sax.
Waa run.
Waa fulay weeyaan, way cabsoodaan, xoog bay u cabsoodaan.
Wayna dhegaystaan.
Way cabsoonayaan.
Baaske waxaan taa kuu leeyahay, wayna dhegaystaan tuyo, maxaa la yidhaha, waxaan kuu leeyahay wax kastoon ka hadalno caafimaad baan ayaan dhaweyd live laga hadlay oo la yidhi dakhtarka Daar Xanaan waa zeeqo. Inataa baan felicitaynaya walaasheen, maasha Allah, dakhtarka, maxaa la yidhaha, Daar Xanaan ka warrantay dhibaataday ku sugan yihiin dumarku. Ayaantii ayaan dhaweyd baa la togo, maxaa la yidhahdaa, nana tusayay oo nacam carka nacam waxay, maxaa la yidhaahdaa, dakhtarku siduu u shaqeeyo. Marka wax kastoo live kastoo laga hadlo, maad aragtay, way ka hadlaan. Anaa taa ku huba, baske marka dambena erteedeedu kameeradahay la tegaan adduunka. Waxaan inii sheegayaa, wallaahi, sheekada Fu'aad waxay nagu noqon doontaa, maad aragtay, waxyaaba aad ka sheekaysiin. Xukuumaddaan iniin sheegaya waa sheeko aad ka sheekayn doontiin. Anu waan iniin sheegay, booreel baad sheegaysaa, wuu iniiga darnaan, volcon wuu inagu noqon Fu'aad. Anu waa inii sheegay. Samiiray, maxaa la yidhaahdaa, walaal, maxaa la yidhaahdaa, ciyaalkii sidee yihiin? Naftiina sidee tihiin? Maxaa la yidhahdaa, booliskii ma ini daayay, inii imanaya guriga, inagu soo noqnoqonaye, maxaa la yidhaahdaa, ini wareerinaye, ma ini daayeen?
Waana la daayay, waana la daayay walaashay, oo aqalka rag badan baa jooga, marka kuma soo dhacaan inay aqalka imaadaan, awood imika uma leh oo way dhammaatay taasi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan ku idhi awooddaas way dhammaatay, ay ku faanayeen way dhammaatay. Maxay hayday, inagu Fu'aaduu tago, waxaan ku way cuneen oo way googoosteen oo waxba kamuu hadhin. Laakiinse waa ballan Ilaahay inuuna odaygani kursigan uuna kusii dheganaana superglueka u marsaday.
Ma jirte.
Isagiyo supergluubkiisa midi lagu goynayaa haddii.
Wuu dhammaatay, waa u dhammaatay. Xukuumaddan oo dhan way socotaan ku yidhi anigu. Fu'aad, sheekada Fu'aad kama dambaynayaan, wallaahi kama dambaynayaan. Waa tu ay ku socdeen. Samiirayuna waan ku soo dhunkanayaa, ciyaalka ii dhunka, faamigoo idil waan ini salaamayaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Niyadda khayr u sheeg, reer Jabuutiyo idil baa garabkaaga. Walwalka ka saara, faamigoo dhan garabkiinaan joognaa. Reer Jabuutiyo idil, maad aragtay, garabkaagay joogaan. Waxaan ku ogyahay inaad geesiye tahay, waxaan ku ogyahay inaad boqoro tahay. Waxaan ku anu horta, maxaa la idhaha, waxaan kugu tilmaamaba ma garanayo. Gabadh Soomaaliyeed, maad aragtay, oo qalbi fiican baa tahay. Walaal, halkaa ka sii wad, walaalahaayoo idilna way ku garab joognaa. Gebi, maxaa la yidhaha, dumarey, ilmo yare, waan ku garab wada joognaa, waan ku garab joognaa. Walaal, ha walwalin, ha walwalin, insha Allah way hagaag. Rajo beelahuno ma inaan rajo beelna maaha.
Lama rab Beelo waxaan ku Rabbi baa laga rajo beelaaye, bila'aadmi xaar iyo kaadilaa Ilaahay baa ka weyn. Ma garatay?
Waa run.
Waanan ogahay shicibka reer Jabuuti maanta dal iyo dibadba say noo taageersan yihiin, walaalkoodna ay u garab joogaan. Gebigoogana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Walaashay Saamiya, aadna aad baan si gaara kuu salaamaya.
Waan ku salaamayaa huuno.
Xaajigaaga iyo dhashaadaba.
Waan ku salaamayaa huuno.
Khayr baan isku ogna, walaashay macaan.
Waan ku soo dhukanayaa huuno, wejigaan kaa soo dhukanayaa. Ciyaalkoo idil, maxaa la yidhaha, ii dhuko insha Allah. Khayr, niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg. Assalaamu calaykum huuno.
Calaykum.
Walaashay way ninkaa maqlayay Samiiro maanta, way ninkaa maqlayay Samiiro maanta live bay soo faraysatay. Waad maqlayseen, dhegihiinaad ku maqlayseen walaalo, walaalo, dhegihiiga maad aragtay, waad maqlayseen walaalo waxay niila wadaagtay. Marka reer Jabuuti, Deeqa ininkaa soo saaray, Deeqa ininkaa soo saaray. Reer Jabuuti baan sheegayaa, reer Jabuuti, Deeqa ininkaa soo saaray. Deeqa saa ku soo saarteen, kaktrida ku soo saarteen Deeqa, maad aragtay. Waar ku soo saara Fu'aad, Fu'aad ku soo saara, Fu'aad ku soo saara. Xukuumaddan baan sheegayaa, fulayda xukuumaddan baan sheegayaa. Life kasta wixii laga hadlo, maxaa la yidhaahdaa, beritoole intay tagaan meelihii hagaajinaya. Waar markii hore mayni arkayn, mayni arkayn dhibaatada waddanka taala? Waar gaajada dadka, maxaa la yidhahdaa, taala mayni arkayn? Waar dhibaatada iyo silica waddanka dhex yaalla mayni arkayn? Waar mayna arka annaku inaynila soo wadaagnaa dhibaato kasta iyo waxa lagu sugan yahoo dhan? Waar annaku ma inaynila soo wadaagnaa? Waar war waad u haysin, dadkan gaaja u dhimanayaan. Waar maxaa la yidhaahdaa, caafimaad la'aan bay u dhimanayaan. Waar waxay u dhimanayaan bilaa shaqo. Waar waxay u dhimanayaan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad la'aan. Waar wax kasta dhibaato, dhibaato, qof kasta, qof kasta, guri kastaa laga ooyayaa. Waar guri kastoo reer Jabuutiyaa laga ooyayaa. Waar waxaan ini odhan lahaa anigu, waar waxaan ini odhan lahaa, waxaad bedelaysiin male. Waar dhagahaad xidhateen, waar indhahaad xidhateen. Waar xukuumaddan baan sheegayaa, kollayba waad maqlaysiin dhibaatooyinka lagu sugan yahay, dhibaato kasta waad maqlaysiin. Waar indhihii dhegihii baad iyaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle odagan, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda noo hayaan sheegayaa. Waar anigu waxaan aaminsanahay inaad, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadbaba haynba adiga oo, maxaa la yidhaahdaa, laguu taliyo. Baske haddii laguu talin, maad aragtay, dhibaatooyinkan iyo waxaan oo idil, maxaa la yidhaahdaa, waxbaad ka bedeli lahayd. Laakiin waxba kama bedelaysidoo waana dhegaysanaysaa, waxbana ma bedelaysid. Waxaad bedelaysid male. Waar xukunka intaa iska dhigtid, maad aragtay, xukunka intaa iska dhigtid, maxaa la yidhahdaa, waa, maxaa la yidhahdaa, waa inii dhigay xilkiinii reer Jabuutiyow, maad aragtay, ka doontiin, maxaa la yidhahdaa, iska soo saaro, maxaa la yidhahdaa, kii inii taliya ininkayni taqaanaay, waa kaa xilkiinii. Laakiin waxaad samaynaysid male. Waar kursigan waad ku dhegaysaa. Waar ma aabbahaabaa le? Waar kursigan ma aabbahaabaa le? Waar waddankan Jabuuti ma aabbahaabaa le? Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya, war ma aabbahaabaa le? Waar dalkan ma aabbahaabaa le? Waar dadka ma aabbahaabaa le? Waar adiga kursigan aad ku fadhidid iyo xukuumaddan baan sheegayaa, waar maxaa la yidhaahdaa, maaha ma boqortooyaa meeshu? Boqortooyo maaha dee. Waar boqortooyo maaha. Waar dare waddanadan shisheeye agteenna ee nala darisa yaa imise madaxweyne ay soo mareen? Imise madaxweyneha soo maray? Waar teenna imise sannadood? Waa laba madaxweyne. Waar shalay tole adeerkaabaa boostigan ku siiyey aad ku fadhidid baan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geele. Baska aniga videogaygii hore yaad dhegaysatay, waxaad, maxaa la yidhahdaa, videogan aad u soo duubtay. Run baan kuu sheegayaa, waad ka cadhootaa iyo xil ma haysid. Anu waan kuu sheegaa, xil ma haysid. Oday meesha iska joogana noo dhigaa tahay. Run baan kuu sheegaya aniga, xilaad haysid male. Baska videogii dhaweydeen aan soo duubay, markay dhegahaaga ay ku dhaceen, aan waxaan sheegayaa madaxweynaha waddankan hayaan sheegaya, dhegahaaga markay ku dhaceen, baska kelmadda waa ka cadhootaa, xil ma haysid marka lagu dhahdo. Waa run, xil ma haysid. Run baan kuu sheegaya, haddaad xil haysid waad ka dhiidhiyi lahayd waxyaabaha jiroo dhan, dhibaatooyinkan waddankaaga uu ku sugan yahay, waad waxbaad ka bedeli lahayd, waxbaad ka bedeli lahayd. Marka Fu'aad waxaan ku yidhi, waa ninkii aad lacagta, waa nin aad lacag geliseen, waa nin aad lacag geliseen. Anu waan ku inii sheegay, maxaa la yidhaahdaa, waddankan taxigii, taxpayerka, dadkan, maxaa la yidhaahdaa, cashuurta waddanka bixinaya lacagtiisii yaad Fu'aad geliseen oo waxuu ku bartay. Fu'aad ha ku bartee, maanta muu u qalmaa halkaas inaa caafimaad loo diido? Ma muu u qalmaa walaalkay? Uma qalmo dee, uma qalmo.
Waar cirkaad saari lahaydeen maanta Fu'aad, waar guri baad siin lahaydeen Fu'aad, waar nolol buu ku noolaan lahaa walaalkay Fu'aad. Uma qalmo maanta, laakiin halkaa maxaa la yidhaahdaa aad ku xidheen Fu'aad uma qalmo. Fu'aad halkaa uma qalmayni odhan lahaa. Ee caafimaad intaad geysid maad aragtay inaad meeshanba umaba qalmoba inuu kusii jiro Fu'aad. Waa inaad maxaa la yidhahdaa aad sii daysin Fu'aad. Fu'aad sii daaya. Annakoo dhanna Fu'aad baan nahay, run baan inii sheegaya, Fu'aad baan nahay annakoo dhan, annakoo dhan reer Jabuuti oo idil Fu'aad bay yihiin. Laakiin qabiilkan iyo waxaan anugu kala googoynaysid khalaas, way dhammaatay. Jeu-gaagii aad ku ciyaaraysay way dhammaatay. Waa jeu bay ahayd aad ku ciyaaraysida, way kuu dhammaataan ku odhan lahaa. Anigu waxaan eegayaa messagerie-ga dadka iga soo wacaya. Bal iga soo waca hooyaan, maasha Allah. Sug, maxaa la yidhaahdaa, waxa i soo wacday hooyo Faadumo, maasha Allah. Sug, igala soo hadal. Haddaa live-kayga dhegaysanaysid, isoo qaraac mar labaad isoo qaraac. Hooyo Faaduma isoo qaraacday, maasha Allah. Hooyo Faaduma isoo qaraacday, yaan jecelahay. May maaha, may hooyo Faadumo maaha, hooyo Faadumo maaha. Please, bal ila soo hadla, ila soo hadla messagerie-ga haddaad doonaysiin inaad tale ila wadaagtiin. Maxaa la yidhaahdaa, ila soo hadla, ila soo hadla messagerie-ga, iga soo qaraacaya, iga soo qaraaca messagerie-ga, messagerie-ga iga soo qaraaca. Tala haddaad haysiin, ma aha video yaa bes, maxaa la yidhaha, codkiinaan shidi sida Samiira, maxaa la yidhaahdaa, iga soo qaraaca xaggan, iga soo qaraaca, iga soo qaraaca messagerie-ga, iga soo qaraaca messengerka, iga soo qaraaca. Waxaan wallahi waa wax laga xumaado weeyaan walaalo, waa wax laga xumaado wallahi. Tuu ku sugan yahay maad aragtay? Waa in ninkii Samiire maqlayay. Waxa weeyaan nin kastaba waqti buu leeyahay, tii Allah taala oo maxaa la yidhaha, qof kastaba waqti buu dhiman. Laakiin walaalkeena inuu maxaa la yidhaahdaa maaha ay u diidaan inay maxkamad geeyaan, inay u diidaan maxaa la yidhaha inay dakhtar ay geeyaan, ay maxaa la yidhahdaa ay geeyaan weeyaan. Maaha maxaa la yidhaahdaa Fu'aad inay sii haystaan maaha, maba sii haysan karaanba. Reer Jabuuti kaca bayni odhan lahaa anigu, ka kaca, ka kaca fadhiga, fadhi iniima yaalla khalaas. Walaalkiin maasha Allah, wallahi markaad soo bannaan baxdiin maad aragtay, aniga qalbigaa igaga taali reer Jabuuti. Markaad soo bannaan baxdiin ee tidhaahdiin duuliyihii qaranka xabsi buu ku jiraa, maasha Allah, wallahi qofka hadalkaa sameeya, maasha Allah, duuliyihii qaranka xabsi buu ku jiraa, waa run. Maxaa la yidhaahdaa, duuliye ina logumaba talagelinba inaa xabsi la geeyo, loogumaba talagelinba. Fu'aad qof loogu talagalay maaha. Marka walaalkeen waxaan odhan lahaa inaad dawlad wax maqlaysa ma tiidiine, laakiin haddii walaalkay ay wax ku dhacaan, anu waa inii sheegay, walaalkay hadday wax ku dhacaan, hadday wax ku dhacaan, dowladda Jabuuti baan sheegayaa, weliba Ismaaciil Cumar Geele dhegihiisa ha furo, dhegihiisa. Kolleyba videoyadayda waa daawatay, waa daawatay, tii horena waa daawatay oo adigii ka soo hadlee tiray maxaa la yidhaha reer Jabuuti dallad midaata ha noqdaan. Dallad midaata waan nahay, adigunbaa qabiilka noo keenay markii horeba. Ismaaciil baan sheegayaa, qabiilka adaa noo keenay, maxaa la yidhaha, kala jejabinta adaa noo keenay. Avant tout on est des Djiboutiens. Anu waan kuu sheegay, avant tout Djibou, avant muxuu idhahdaa, avant tout Djibouti buu idhahdaa, ama avant tout on est des Djiboutiens. Anaa kuu sheegay, qabiil ma jiro, qabiilkii nagu divisaynaysay ma jirto. Anu waan kuu sheegay, gebi waxaan wada nahay reer Jabuuti, reer Jabuuti baan wada nahay, dadda wada reer Jabuutiyaan nahay. Qabiilka maxaa la yidhahdaa anagu divisaynayse, qabiilkaasaa maanta la xasuuqay, uu ka kale uu aamusayu indhaha maxaa la yidhahdaa halkaa uu fariisanayay ma jirayso, no more, ma jirto. Gamekaagii is wuu dhammaaday yaan ku odhan lahaa. Wallahi is aan waa sheeko filin la daawaday, maxaa la yidhaha weeyaan, filinkaagu wuxuu noqday déjà vu. Anu waan kuu sheegay, déjà vu buu noqday. Marka haddaad ila doonaysiin, ila soo wadaaga, ila soo wadaaga messageriga, igala soo hadla, codkaan inii shidi, baske dad badan baa isoo qaraacay, ma garanayo, way isoo qaraaceen, dad badan baa isoo qaraacay. Haddaad doonaysa halkan hoosta ku soo qor, waxaad tidhaahdaa isoo qabo, aniguna maxaa la yidhaha waan ku soo qaban, waan kuu samayn. Wallaahi waxa weeyaan waxyaabo laga xumaado weeyaan. Hooyo, walaal intay halkaas soo fariisato ay kolba message hablu ay noo soo duubayaan, wallaahi dhegahayaga ku dhacaya. Walaalaa maanta maxaa la yidhaahdaa bilaa maxaa la yidhaahdaa bilaa caafimaad halkaa fadhiya. May, walaalkeen uma qalmo. Halkaa ka soo saara. Reer Jabuuti baan sheegayaa, berri toole maad aragtay sidaad isku xilqaadaysin ninkaynii taallaa. Abaabada qaraaca, maxaa la yidhahdaa, qofka jaarkaaga qaraac. Waar maxaa la yidhahdaa, saa doonaysiin ninkaynii taallaa. Berri toole meel kasta Jabuuti dhexdeeda ka soo bannaan baxa. Waar ininkaa wax bedeli kara, reer Jabuuti, waxbaan iniin sheegay. Waar ininkaa wax bedeli kara. Ininkaa, maxaa la yidhaha, dawladdu inay dhegaysanaysaa. Dawladdu waxay inii dhegaysanaysaa. Shalay toole Fu'aad markuu Facebooka isku shareeray, ay maxaa la yidhaha, qof kasta uu ka hadlay, waar walaalo way u ogolaadeen, way ninkii ogaa ininka iyagoo way u ogolaan ina, maxaa la yidhaahdaa, ay faamigu, maxaa la yidhahdaa, umay ogolaan. Laakiin ta keente ininku yaa, maxaa la yidhaahdaa, markuu Facebooka las cirka isku shareeray, waa kuwii u ogolaaday. Marka ininka yay inagu xidhan tahay beritoole inaa Fu'aad, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga inta laga soo saaro dakhtar la geeyo. Ininkay inagu xidhan tahay. Waa ininko beritoole meel kasta, quartier kastoo Jabuutiya, waa ininkoo ka soo baxa weeyaan. Ininku markaa ka soo baxda inayni arkaan inaad, maxaa la yidhahdaa, dad dhiidhiyaya tihiin. Markaasaad, maxaa la yidhahdaa, walaalkiin la geyn xabs, la geyn, maxaa la yidhahdaa, dakhtar. Waar ininkay nagu xidhan tahay. Waar beritoole intaa meel kasta ka soo baxdiin, maad aragtay, oo qofka, maxaa la yidhaha, réseau haysan ee Facebook war u hayn, waar albaabkan jaarkaaga qaraac, waar u sheeg, waar waxaa ka tidhaahdaa Fu'aad, maxaa la yidhaha, sakaraad buu yahay oo xabsigiibu weli ku jira, war uma haysid. Waar walaalka kaale u soo kac, walaalkaana wuu ku raaci. Waar saasaa boqollo ku noqonaysiin, boqolaal aad ku noqonaysiin. Markaasaad walaalkiin, maad aragtay, aad dakhtar geynaysiin. War xukuumaddaan sheegaya, waar way ugu talagaleen Fu'aad inuu halkaa uu, maxaa la yidhahdaa, uu ku sakaraado. Laakiin maxaa la yidhahdaa, ininka beritoole, maxaa la yidhahdaa, wax aboodi karaa. War waa ininka oo gacmaha isqabsaday. Reer Jabuuti baan sheegaya, waa ininkoo idiloo qamcaha isqabsaday yaa wax bedeli karaya. Waar dowladdan, maad aragtay, ininka, maxaa la yidhahdaa, iska kaxayn kara. Waar waxaan iniin sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, ininka beritoole, maad aragtay, waar horta, maxaa la yidhahdaa, tay taad taad taad, maxaa la yidhahdaa, aad odhanaysa waxa weeyaan, beritoole odagaasi hadduu meesha ka tago, maxaa Jabuuti siday noqon yay dadka badankoogu yidhaahdaan. Waar siday noqon dee? Waxa, maxaa la yidhahdaa, isbeddel baa iman. Waar isbeddel baa iman. Waar maciishad raqiisaad heli, waar kooraan raqiisaad heli, waar qof kasta cadaalad buu heli, waar maxaa la yidhaahdaa, tacliin tayale baad heli, waar maxaa la yidhaahdaa, cadaalad baad heli, waar maxaa la yidhaahdaa, dulmigan iyo dhibaatadan iyo tacadigan waar way kaa hadhi dee. Run baa la isku sheegayaaye. Waa reer Jabuuti, nin reer Jabuutiya oo compétent yaa dalkan qaban. Ma Ismaaciilun baad moodaysin? Waar aqoon-yahan, waar Ismaaciil 100 ka geesisan baa waddankan jooga oo u dhashay. Waar 100 Ismaaciil, maxaa la yidhaahdaa, ka geesisan oo ka boqoraysan oo, maxaa la yidhaahdaa, ka fiican yaa waddankan ku nool. Ma Ismaaciilun baa waddankan hayn kara? Ma hayn kara de Ismaaciil. Waa inuu isbeddel waddankan uu ka dhaco. Isbeddelkana sidee, maxaa la yidhaahdaa, lagu bedeli karaa waddankan? War waa ininkoo bata oo, maxaa la yidhahdaa, gacmaha isqabsada oo qoloqoladan iyo waxaan iska daaya. Waar gameka, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, jeeguu Ismaaciil inii ciyaarayo, shaxdan uu inii ciyaarayo, uu leeyahay qabiilkaasaa maanta la dilayaa, qabiilkan kalaa la dilayaa. Waar waxaa markaad iska dhaaftiin ee gacmaha isqabsatiin yaa wax bedeli kartiin. Waa gameka odaygan, maad aragtay, waar ka baxaynii odhan lahaa anigu. Run baan inii sheegayaa. Waa game maanta qabiilkaasaa la dilay, berri qabiilkaasaa la dilay, kaa kale qabiilkaasaa la dilay marka la yidhaahdo, maad aragtay, sidaa un baan deen u joogaynaa ilamaa qiyaamaha. Kolba qabiil dee hala ugaadhsado dee, hala ugaadhsado, haynina ugaadhsado dee. Ininkaa iskugu talagalay, runtaan inii sheegaya anigu, ininkaa iskugu talagalay inayni ugaadhsado. Maxaa la yidhaha, kolba qabiil dee lug la jiito, maxaa la yidhaha, geesigii inii soo baxaba, maxaa la yidhahdaa, lug la jiisto, maxaa la yidhaha, la silciyadda ininkaa iskugu talagalay. Anigu run baan inii sheegayaay na ininkun baa wax bedeli kara waddankan. Marka maxaa la yidhahdaa, soo baxa, soo baxo, soo bata oo, maxaa la yidhahdaa, waxan, maad aragtay, dadkan iska qabta inii odhan lahaanu. Waa dowladdu wayni dhegaysanaysaa, run baan inii sheegaya anigu. Waa dowlad cabsoonaysa weeyaan dowladdan, dowlad cabsoonaysa oo, maxaa la yidhaha, kala garanayn wixii saxa iyo wixii khalada kala garanayn weeyaan dowladdani. Baska hadday dadka dhegaysanayso, maxaa la yidhahdaa, waa tii lagu yaqaanay, maxaa la yidhaahdaa, dictatorka. Dictatorka maxaa lagu yaqaanaa? Inuu dadka kala jeejeediyo, uu dadka diviseeyo yaa lagu yaqaanaa. Marka waa dictator adagan, run baan inii sheegaya, waa dictator. Marka shaxdan reer Jabuuti ayninii ciyaaraya, maad aragtay, waar iska daaya inii odhan lahaa.
Oo dantiina ka raaca. Oo maxaa la yidhaha, qabiilkan ini leeyahay kaasaa maanta la dilaya. Waar gamekan maad aragtay, iska daaya. Run baan inii sheegay anigu, qabiil ma jiro. On est tous des Djiboutiens. Anu run baan inii sheegaya, on est tous des Djiboutiens. Maxaa yidhi? Djibouti avant tout maaha, avant tout on est tous des Djiboutiens. Taa niyadda geliya. Gebi reer Djibouti baan nahay. Taan iskaga isbeddelku uu ku imanayana waa taa, taasuu ku imanayaa. Gebi haddaan wada reer Jabuuti dhaqanno oo qabiilka aan iska dayno, maad aragtay, wallaahi waxbaa isbeddelaya, isbeddel baa imanaya waddankan. Gamekan uu ciyaarayo odaganna haan iska dhaafno. Taasaa niyadayniga. Aniga reer Jabuuti baan ahay. Fu'aad anaku isku qabiil ma nihin, laakiin waa walaalkay, waa walaalkay, waa walaalkay weeyaan aniga. Ma fahmaysiin? Waa walaalkay weeyaan. Qabiilka doesn't matter, qabiilka xaggaa dhiga. Run baan iniin sheegayaa. Waar avant tout on est tous des Djiboutiens. Taa niyadda geliya, taa niyadda geliya. Ma fahmaysiin? Qof kastoo reer Jabuutiya waar u heeli, waa walaalkaa, waa walaalkaa weeyaan. Gamekan odagan maan iska dhaafi karnaa? Waar gamekan, waar waxaanayna nagu qufulay, qufulkan iska saara. Merde, rumaan inii sheegaya anigu. Qufulkan kala jabiya, qufulkan, maxaa la yidhaha, qabiil qabiilka kala jabiya, kala jabiya. Oo maxaa la yidhaahdaa, hore u socda. Reer Jabuuti baan inii sheegayaa, hore u socda. Waar qabiilkan dhaafa, waar gameku odayga rabo dhaafa. Waar gabi reer Jabuuti baan nahay. Waa run oo shalay toole qoladan buu dilay, waa run oo qabiilkan kaluu shalay dilay, waa run kan kaluu shalay dilay, laakiin ayuu dilay? Ayuu dilay? Reer Jabuuti buu dilay, reer Jabuuti, dad reer Jabuuti yuu dilay. Markaa gebi maad aragtay, gebi waxaan wada nahay reer Jabuuti. Run baan iniin sheegaya anigu. Horta taas maad aragtay, niyaddiina waa inay gasho. Sorry, raalihaada. Waa inaad taa niyadda gelisiin. Gamekanna maad aragtay, odagan maad aragtay uu rabo, uu maxaa la yidhaha, shaxdan uu noo ciyaarayo, waa inaan ka baxno oon odhanno taladeennu maxay tahay, hore socodkeennu muxuu yahay, geediga nolosheennu muxuu yahay, maxaan rabnaa, mustaqbalkaan rabno waa maxay. Waa inaad tidhaahdiin maxaan hore ugu socon karnaa. Waar gebi reer Jabuuti baan nahay. War waa annakoo gamcaha isqabsanaa yaa maxaa la yidhaha waxaan bedeli karnaa. Waa walaalkeen. Beritoole qabiil qabiil layskugu soo baxaya iyo maxaa la yidhahdaa, kan iyo kanay tahay iyo kan iyo kan bay tahay maaha. Waa reer Jabuutinimo, waa walaalka. War walaalka damiir, damiir, damiir iyo maxaa la yidhahdaa, waa inuu jirku kuu damqada weeyaan. Qof reer Jabuutiya wax lagu samaynaya, war waa inaad damiirku uu kuu kaca weeyaan oo tidhaahdid no, ma qaadan karayo, waxaan qaadi karaya maaha. Anigu ma qaadan karayo de Fu'aad inuu halkaa kusii jiro, ma qaadan karayo, ma qaadan karayo. Berrihi toolana dhagahayga maad aragtay ma galaysaba de inaa laysoo sheego Fu'aad baa maxaa la yidhaahdaa dhintay. Ma maqli karo dee, ma maqli karo, ma maqli karo. Run baan iniin sheegaya anigu. Waar beritoole inayni shalleyn reer Jabuutiyow. Waar waa qof shalleeya ma fiicno. Waar ha shalleynina beritoole. Run baan iniin sheegaya. Dhegihiina markay ay ku dhacdo Fu'aad wuu dhintay, dee Ilaahay baa dilay, waa run oo tii Allah, laakiin ayaa dilay oo halkaa geliyey oo sidaa u geystay dhibtaa? Tii Allana way jirtaa, laakiin iyagaa silciyey, iyagaa silciyey oo sidaa u galay. Waar ana kuma rabna dee Fu'aad inaan maqalna dee oo la yidhaahdo maxaa la yidhaha wuu dhintay, ma rabno. Talabaadna mid baan kuu sheegaya, maxaa la yidhahdaa, waxaan sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelow, odagan maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele adaan kula hadlayaa iyo xukuumadda oo dhan baan sheegayaa, xukuumadda oo dhan baan sheegayaa iyo adigaan kula hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa Fu'aad hadday wax ku dhacaan, Fu'aad hadday wax ku dhacaan, Fu'aad haddii maxaa la yidha, waar qosol adiga i qosol, lifekayga qosol soo samee, adig kuu tala, baske maxaa la yidhaahdaa, waa lagugu shubtay, waa lagugu shubtay. Iska qosol 4 cisho, 4 cisho maad aragtay, iska qosol. Ilayn doqon damiir lahayn baa tahee, soo tuur qosolka, soo tuur. Ilayn damiir ma lihiday, qof damiir lahayn baa tahee oo lagu shubtaa tahee. Afartii lagu shubanayaa shalay toole maad aragtay bilado loogu talagelay. Waa doqon sidaasoo damiir lahayn baa qosol soo tuuraya. Waa qosol halkuu yaala? Qosolba ma jire. Qosolka yaala waa halkee? Doqon yahow, soo tuur, soo tuur, soo badi haddaad duntid qosol.
Laakiin waxaan kuu sheegay, kaa qosolka soo daadinayaan sheegayaa, waar beritoole reerkiina maad aragtay qof ka mida inuu sidaa u ooyii baan kuu ballan qaaday. Ani maanta si baan u abbaarayaa dadkan live-ka soo shitaan sheegayaa, waar dadka live-ka soo shitaan sheegayaa ee Fu'aad reerkiisa laga kari laayaan sheegayaa, ee kan bay yihiin iyo kan bay yihiin iyo kan bay yihiin leh. Mid baan inii sheegayaa, waar 4 cisho maad aragtay dowladdaa Jabuuti, maad aragtay 4 cisho maad aragtay dowladdaa Jabuuti iskaga, maxaa la yidhahdaa, ha ku waar iskala cun cuntada, maad aragtay, lacagahana maad aragtay ha kuu soo diraan oo 4 cisho maad aragtay la cun. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, damiir ma lihid. Run baan kuu sheegayaa. Dadkan live-ka soo galayaan sheegayaa ee live-ka soo shidanaya ee faamiga Fu'aad, maad aragtay, dharaar iyo habeen baan ini dhegaysanaa oon ini maqalnaa, maad aragtay, iniba way dhegaystaba anigu ya, laakiin informationka lay keenaa. Dadkan maad aragtay reerka ku diganayaan sheegaya, waar beritoole reerkaagii ka shidnaan. Anigun kuu sheegay, waar bale damiir ha noqon, ilain damiirba ma lihid be. Qof damiir lahayn, qof damiir lahayn baa tahay, damiirba ma lihidba. Haddaad walaalkaa maad aragtay aad garab siinayn, ka aamus baa lagu yidhi. Ma ka aamusi kartaa inaad live soo shidatidood maad aragtay reerka maxaa la yidhahdaa ku mashquushiin maaha? War waan iniga xishoonnay, xishood ma lihidiin, laakiin xayadii baa beesheen, xayadaa beesheen. Anugu run baan inii sheegayay, xayo ma lihidiin. Baske afar maxaa la yidhaahdaa qofoo maxaa la yidhaahdaa n n n n n maxaa la yidhaahdaa walaasha amba walaalka oo dhibaatoonaya inaad maxaa la yidhaahdaa ku wiirsatid maaha. Waa wax laga xumaado weeyaan, waa wax laga xumaado oo damiir xumaana weeyaan, waa damiir xumo. Fu'aad tiisa haddii ay maxaa la yidhaahdaa aad waxba u qabanayn amba maxaa la yidhahdaa walaalka aad garab siinayn, war afka inaad ka xidhitid yaa qurux badnaan lahayd. Laakiin intaa live soo fariisatid, kana yihiin faamigu iyo kan kale yihiin iyo walaala waa sidan iyo Samiira waa kan iyo kan iyo kan iyo inaad tidhaahdid maaha, inaad tidhaahdid maaha. 4 cisho maad aragtay dowladda Jabuuti ha ku finoosayso, ha ku finoosayso, laakiin waxa maxaa la yidhaha xaqiiqa dowladdan way ka tegi, way ka tegi. Laakiin adiga damiirkaa kaa dhintayba, qof damiir leh maba tihidba. Run baan kuu sheegayaa, damiir ma lihid, damiir qof leh ma tihid. Qofka maxaa la yidhaahdaa dowladda daafac laguguma diidani dowladda inaad daafacdid, laakiin midaan diiday waxa weeyaan Fu'aad reerkiisa maad aragtay markaad maxaa la yidhahdaa ku tuminaysay, taasaan diiday anigu. Doqonnimo weeyaan, samacdarre weeyaan, waa maxaa la yidhaahdaa waa doqonnimo halkii u dambaysay, halkii u dambaysay doqonnimo weeyaan. Walaalka oo maxaa la yidhaha maanta fami maxaa la yidhaahdaa garab nooga baahan inaad maxaa la yidhahdaa cuntiin, no, waa mid la dulqaadan karin weeyaan, waana ceebna. Isla xishoodan ini odhan lahaa inaad maxaa la yidhahdaa dowladda inaad daafacdiin, inima diidsanin daafaca oo maxaa la yidhaahdaa anigu sibaan u arkayaa nolosha, adiguna sibaa u arkaysaa. Dowladda haddaad daafacdid cid ku diidsan male, maad arkaysaa, damiir xumadaadunbaad dee ku daafacaysaa, ilaan waa la arkayaa problemka iyo dhibaataday wadda dadka ku hayaane. Waxaad ku daafacaysidba maba jirte, cidda ku dhegaysanaysana maba garanayaba anigu, cid ku dhegaysanaysa maba garanayaba anigu. Laakiin ifopa meelo la taabsan, waxaa la yidhi geedow daaqow daaqow, markaa gamoor daaqdid baa lagu yaabaa. Waar faamigan maad aragtay iskaga hadha. Anuu inii sheegay Fu'aad reerkiisa maad aragtay allaafyada usoo shidanaysiin, isla xishooda, isla xishooda inii odhan lahaa anugu. Maad aragtay waa geesiyiin weeyaan, waa reer maasha Allah iyo reerkan waa reer aad awoodi kari weydeen, waa reer dowladdu ay ku daashay oo si kasta maad aragtay maxaa la yidhaahdaa ay doonayeen inay maxaa la yidhahdaa sidii dee markuu qof hadlo, qof markuu hadlo uu dhibaatadiisa sheego, beritoole dee ina loo tago oo la yidhaahdo naga aamus. Waa reerka waa laga waayey, waa reer ay dowladdu loodi kari weyday. Marka adiga oo maxaa la yidhahdaa shaqsiya oo xaarikaadilaa maad aragtay oo damiir lahayn intaa live soo gashid ood maxaa la yidhaha soo shidatid, Fu'aad reerkiisa ha ku habsaamin. Anu waan kuu sheegay, anu kuma caayayo, waad i arkaysaa, ininku wayna arkay waa cay wax kalood ka hadashiin oo dee maxaa la yidhaahdaa xigmad leh anu maba arkinba. Xigmad waxaad leedihiin ood ka hadashiin maba arkinba, laakiin isla xishooda. Reerka maad aragtay live-yadan aa usoo gelaysiin iska joojiya, iska joojiya. Anu waa inii sheegay, waa waxa weeyaan waa talo walaaltinimo, waa talo walaaltinimo weeyaan.
Halkan waxaan ugu soo noqonayaa oo kale Fu'aad walaal Fu'aad arrintiisaan kusoo noqonayaa. Xukuumadda, maxaa la yidhaahdaa, wayni ka arkay, waad aragteen dhibaatadu walaali ku sugan yahay. Reer Jabuuti dadka, maxaa la yidhaahdaa, joogaan sheegaya, teeqaanga dadka joogaan sheegaya, berri toole usoo banaanbaxa walaalkiin. Waar haddaad awoodi kari weydo, haddaad awoodi karaysid ood gaadhi haysatid, waar gabood horteeda teg. Waa haddaad awoodi karaysid, gabood horteeda teg. Haddaad awoodi karayn, prisonga waad garanaysaa halkuu ku yaalla, maa xabsigu Fu'aad ku jiro, waar horteg, hortagoo soo bannaan baxoo soo bata. Waa kuwii damiirlaan sheegaya anigu. Maad arkaysaa ina, maxaa la yidhahdaa, reer wada dad wada damiirlaa tihiin reer Jabuuti. Anu wayna ogsoonahay, geesiyiin baa tihiin, dad, maxaa la yidhahdaa, boqoriin baa tihiin. Ilaan shalay tole, maxaa la yidhahdaa, powerkaad leedihiin yaad ku soo saarteen Fu'aad. Powerkaad ku soo saarteen Fu'aad ku garta inaad, maxaa la yidhahdaa, ku soo saaraysiin Deeqa ku soo saarteen. Ku soo saara powerkaana Fu'aad. Fu'aad ku soo saara powerka. War waad soo saari kartiin, anaa inii sheegay, waad soo saari kartiin. Waa dowlad cabsoonaysa weeyaan dowladdani, run baan inii sheegayaay. Odaygan baan sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geeley, markaad ku leedahay dadkani waad siiqeen, nacam, maxaa la yidhahdaa, hadalladoodu ani waxbay igama qaadayaan. Waa shalay toole wuxuu discours soo sameeyey inaad aragteen mooyaane, Ismaaciil uu, maxaa la yidhahdaa, uu yidhi waxba nagama qaadayaan dadkani dibadda jooga. Yes, waxbaan kaa qaadaynaa oo, maxaa la yidhahdaa, adduunkii baan ku tusnay. War waa ku khashifmatay, run baan kuu sheegayaay, waad khashifmatay. Laba goor yaad, maxaa la yidhahdaa, candidat noqoteen oo caalamka. Waar ininkoo justiceka zéro ka ah, waar humanitéga ininkoo zéro ka ah, waar wax kasta ininkoo zéro ka ah yaad, maxaa la yidhahdaa, caalamka candidat aad noqoteen ood hesheen zéro, midna aabaa hesheen a midna, maxaa la yidhaahdaa, 20 wax ka hooseeya. Waar caalamku way ku arkayaan ee dalkan iskaga teg baan ku odhan lahaanu. Dalkan maad aragtay, iskaga teg, iskaga teg dalkan. Run baan kuu sheegaya, iskaga teg dalkan. Dalkan, maxaa la yidhahdaa, xilkiisa intaad dadka u dhigtid, maad aragtay, dhulka u dhigtid, iskaga teg oo iskaga soco, iskaga soco, iskaga soco. Waxaad tidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, wakaa reer Jabuutiya xilkiiniye kaad iska soo dooratiin dee ininka inii taallaa ee inii talinaya, ininka inii taallaa. Laakiin macal asaf, maad aragtay, waxaad awoodi karaysid iyo waxaad bedeli karaysid maba leba waddankan. Run baan kuu sheegay at least. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaadna dhegaysatid lifeyada iyadan oo dhagahaaga ay ku dhacayaan, ood beri toole markaad, maxaa la yidhaha, dhaliil aad maqashid, dhaliilaha yaga markaad maqashid, inaad beri toole aad saxdid. Waan ku arkay anigu, TV-gaagaan kaa arkay, TV-ga rejiimka yaan ka arkay lifeyo badan oon waxaan ka dhalinay oo la hagaajiyo waan aragnay. At least waxaan ku faraxsannahay inaadna dhegaysatid oo wax aad waddanka ka bedelaysid oo wixii aan, maxaa la yidhaha, maanta ka hadalno, beri toole inaad dadka u dirtid ood waxaad samaysid. Waar anu haddaad imaqlaysid baan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, beri toole, maxaa la yidhahdaa, dakhtar gee Fu'aad, Fu'aad dakhtar gee. Maxkamadna de wuxuuba sameeyeyba male. Maxkamad waxa kusoo taagaysidba maba jirtaba, baske maxkamadda maba haystaanbaba, proof ay haystaan male. Waxay, maxaa la yidhaahdaa, walaalo ay maxkamad ay kusoo geeyaan maba jirtaba, waxay maxkamad ay ku keenaan maba jirtaba. Waa waxaas waxay, maxaa la yidhahdaa, bilooyin ay uga haystaan meesha. Ani waxaan ku odhan lahaa Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya, odaygan, maxaa la yidhaahdaa, dalka haya iminka, ilan xilba ma haysid be. Run baa la isku sheegaa, xil aad haysid male. Baska annaku run marka la sheego, adigun baan ku arkaynaa iminka, adigun baan ku arkaynaa. Laakiin xilka, maad aragtay, haddii waxba aad dadka aad ka bedelayn iyo dalka haddaad ka bedelayn, maad aragtay, iska dhig, iska dhig, parce que c'est trop là, wallahi waa wax laga xishooda weeyaan. Dadkii lahaa liveka isoo qabo, aaway, aaway dadkii isoo qabta, maxaa la yidhaha, doonaya inay hadlaan? Haddaad doonaysid inaa hadashid, please ii soo qor amba messageriga igala soo hadal, igala soo hadal messageriga haddaad doonaysid inaa hadashid. Walaalo, ininkun baa halkaa ka soo saari kara, ininkoo badan oo beritoole meel kasta, quartier kasta ka soo baxa unbaa isbedel uu waddanka ka dhici doonaa. Ininkunbaa bedeli kara waddankan, waddankan ininkunbaa bedeli kara. Shacab baa wax bedela, shacab baa wax bedela. Dowlad, maxaa la yidhahdaa, waxba ma bedelasho. Admiga waddankana ininkaa haya.
Reer Jabuuti baan sheegaya, ininkaa haya admiga. Admigu Ismaaciil Cumar Geeliya, maxaa la yidhahdaa, ma hayaan. Waar kan mid kalena waa iloobay. Midaan sheegayana waxa weeyaan, ininkoo soo bannaan baxa oo bata oo waddankanunbaa isbeddel imanaya. Bes ininkunbaa isbedeli kara, wax isbedeli karaan, ininkunbaa isbedeli karaa. Dulinimada iska dulqaadayni odhan lahaa reer Jabuuti. Iska waxaan iska 4 cisho soo bannaan baxdiin ood soo badatiin oo teeraanka ku soo badatiin unbaa wax bedeli kartiin. Bas waa 4 cisho, 4 cisho soo bannaan baxdiin. Fu'aadna berri ha ka seexanina. Fu'aad halkaa walaalkiin muxuu uu halkaa ugu xidhan yahay walaalkeen? Halkaa muxuu ugu xidhan yahay walaalkeen? Horta taa waa inaa isweydiisiin. Reer Jabuuti waa ininka, ininku halkaa iniigu xidhan yahay. Baske maxaa la yidhahdaa ininka yuu, maxaa la yidhahdaa, halkaa ugu xidhan yahay Fu'aad. Fu'aad toddobadiisa ciyaalka wuxuu uga tegay waa ininka, waa ininka. Wuxuu doonayay Fu'aad, hadalladiisu ugu dambeeyey, wuxuu doonayay isbeddel waddankan inuu ka dhaco. Fu'aad isbeddel buu doonayay, isagoo ka dhaqaaqay dhibaatadiisa, uga dhaqaaqay ubadkiisa, uga dhaqaaqay, haddana wuxuu doonayay isbeddel. Isbeddel buu waddankiisa doonayay. Marka isbeddelkuu doonayay inaa, maxaa la yidhaahdaa, inaad hirgelisiin weeyaan reer Jabuuti. Run baan inii sheegayaa, ininkun baa hirgelin karaa. Isbeddel buu doonayay iyo dee kaa dhibay, kii dhibay de waa kaa iskaga daadaashoonay. Waar waxaan sheegayaa kan qaliin qaliilo la leeyahay, waar doqonkan baan sheegayaa, maraankan baan sheegayaa. Hadallayadayadu kolleyba way ku soo gaadhaan, run baan kuu sheegayaa. Waar adigaan kula hadlayaa, qaliin qaliilaha kan la leeyahaan sheegayaa. Waar 4 cisho sidii xawayaankii, ma aragtay, waar iska daaq, iska noolow, iska noolow, iska noolow 4 cisho. Ilain aabba adeerkaabaa kursi ku siiyey, kursiga adeerkaa maa la idhataa uu ku siiyey. Waar 4 cisho iskaga daasho daashow oo iskaga noolow 4 cisho. Laakiin adduunyada waa laga tegayaayo, aakhiraa taala, aakhiraa taala, maad aragtay. Marka waxaynu odhan lahaa anigu inaad, maxaa la yidhaha, baraarugtiin, baraarugtiin oo waxyaabahan, maad aragtay, aad iska dulqaadiin. Waar beritoole ninkunbay inagu xidhan tahay oo soo bannaan baxo, soo bata oo, maxaa la yidhaahdaa, walaalkiin yidhaahda caafimaad deg dega walaalkiin, maxaa la yidhaahdaa, weydiista dowladdan. Ilan waa dowlad sii socota weeyaane, dowladba ma aha taniye. Waar dowladda maanta waa wax laga yaayaqsadoba, dowladba ma aha. Dowladda, maxaa la yidhaha, fataaliin goloonna ugu tolaysa, ma dowlad baa taasi? Dowlad fataaliin, maxaa la yidhahdaa, goloonna siinaysa, war dowlad ma aha dee. Run baa laysku sheegaa oo geesigoogiina halkaa ku xidhatay oo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad geyn. Waar maxaa la yidhahdaa, dowlad geesiyiintii, maad aragtay, dhibaysa oo, maxaa la yidhahdaa, u ogolaanayn inay caafimaad geyso, waa dowladdaas weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, fataaliina. Ani waxaynu odhan lahaa waxaanoo idil waa inaad inikunbaa iska dulqaadi kara dhibaatadan iyo ciilkan iyo dhib waxaan ina haysto idil. Inikunbaa isbeddel uu imanayaa. War waa ininkoo, maxaa la yidhaahdaa, qabiil qabiilka iska daaya. Waa ininkoo, maa aragtay, reer Jabuuti ahaan ku soo baxa. Run baan laysku sheegaa, ma aragtay, nin kastaba nin buu ka dhashay, waa run weeyaan oo waa taa, waa xaqiiq weeyaan. Nin kastaba ninkuu uu ka dhashay weeyaan inuu u kaco, taa waan xaqiiqsanahay anigu oo waa qasab weeyaan. Ee laakiin waa anakoo, maxaa la yidhahdaa, walaalkaa reer Jabuutiga damiir uu ku yeesho unbaa wax isbedelaya. War qoloqoladan iyo waxaan aan iska dhaafno, run baan inii sheegay anigu. War waxaan aan iska dhaafno oo, maxaa la yidhaahdaa, gamekan uu odaygan uu ciyaarayo inaanu ku habsaanno maaha. Waa inuu damiirka reer Jabuutiya uu kuu dhaqaaqo. Marka lagu idhaahdo gabar reer Jabuutiya yaa halkaa wax lagu sameeyey, war marka lagu idhaahdo in reer Jabuutiya halkaa wax lagu sameeyey, war markaa waa markaad ka casid weeyaan. Laakiin gameka odaygan uu ciyaaraya, maad aragtay, waa inaan iskaga baxno. Anu run baan inii sheegaya, taasun baan wax isbeddel uu imanayaa, taasun baan wax meel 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 dheer aan gaadhaynaa. Waa taan meel aan dheer aan gaadhayna. Haddaad doonaysid, maxaa la yidhaahdaa, inaad talo ila soo wadaagtid aniga, halkan ku soo qor, amba, maxaa la yidhaahdaa, messengerigayga iga soo wac, messengerigayga iga soo wac. Anu waani jecelahay ee walaalkiin u kaca, dalka uga kaca, dibadda uga kaca. War walaalkiin halkaa ku daynina. War ma rabo inay, maxaa la yidhaha, Samiiri iyo, maxaa la yidhahdaa, hooyadii inay maalin kasta halkaa noo soo fadhiistaan. War dadkamuu dhalan miyaa? War waxaan sheegayaa, ma sheegaya anu qabiil, dadkamuu dhalan, qabiilka kama hadlayo.
Waa reer Jabuuti buu Fu'aad ka dhashay. Qabiilka kama hadlayo, nacam, uma jeedi dad kamuu dhalan, nacam, anuu uma jeedi taa, anuu qabiilka kama hadlayo. Waa reer Jabuutigeenii aaway? Waar dadkeennii aaway? Waar ininkaa inila hadlayaa? Waar ininku aaway? Ininku ku ini aaway? Waar caalamka meel kastaad ku nooshiin, waar caalamka meel kastaad ku nooshiin, waar dalkaa ku nooshihiin, waar ininku kaca. Dowladda baan sheegayaa, markaad soo bannaan baxdiin ini qaadaysa, ini dilaysa, ee maxaa la yidhahdaa, rasaasa inagu tumaysa oo tii Cali Sabiix bay xaq xaggana. Sug, haddaad doonaysa inaa hadasho dib baan kuugu soo celin, dib baan kuugu soo celin. Huuno, qofkaa ha iga qabto, qofkaas ha iga qabo, qabo, waan ku soo wacayaaye, qabo, qabo, hadal. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Huuno, si fiican sug bal, liveka dadka ku jira maa maqlaysiin? Walaalo, walaalo, maad maqlaysiin? Hadal, hadal, way ku maqlayaane, waxay soo qorayaan ma jirta, laakiin hadal.
الرحمن الرحيم، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan ku soo salaamayaa.
Waan ku salaamayaa, huuno.
Islaamiye walaalaha ku dhex jiray daawanayana waan soo salaamayaa.
Waan ku salaamayaa.
Waxa weeye maanta horta madaxweynuhu wuxuu buu tusay dalka.
Waa run.
Madaxweynuhu wuxuu tusay dalka siduu ma aragta ula dhaqmayo dadka iyo shicibka iyo
Isug walaal, bal waan weydiin inay maqlayaan baan weydiinay. Sug, ma maqlaysiin walaalo? Walaalo, maad maqlaysiin? Walaalo, maad maqlaysiin? Bal haa amba maya uun soo qora. Walaalo, maad maqlaysiin? Walaalo, maad maqlaysiin? Walaalo, maad maqlaysiin? Iska hadal huno, iska hadal, hadal, hadal huno, hadal, hadal. Waxay soo qorayaan male dadkeenina.
Waxyaalada hadda ka dhacaya magaalada waan u jeednaa.
Waa run.
Meel walba hadda ciyaalkii kartitua baa kacay yaa la sheegay.
Waan arkay, waan arkay, ha.
Dadka oo dhan inaa la wada kaco.
Waa run.
Saani haddii lagu daawado oo ma aragtay qof walba uu daawanayo uu arkayo wixii ka jira magaalada.
Waa run.
Waa xaaraan weeyaan, wax dembina anakana lagu ah.
Waa run.
Dadka qubraha joogan waxaan kala oranaynaa iyo dibadda jooga inaan lasoo wada baxo.
Waa run.
Ha, marka waxa weeyaan xooga oo lagu sheegaya dadka ee ma aragtay reer Cali Sabiix oo arkaysa shalay sida loo galay.
Waa run.
Xabadaha lagu laayay dadka guryaashoodan ka arkinay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan inaad qof walba uu ka hadlo waxyaalada hadda magaalada ka dhacay.
Waa run. Adigu ad walaal, sidee videogaygii livekaygii kolleyba waa daawatay, soo maaha? Adiga wiil reer Jabuutiyaa tahay, sideed aad u aragtay dowladda Jabuuti inay xaqirtay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii Cali Sabiix dilkii dadkii la dilay? Adi sidee kula tahay?
Horta wallaahi anaku walaal waxaan aan sheegayaa dadkaan u sheegayaa waxa qolqol inaan laga dhigo maaha, ma fiicno.
Waa run.
Jabuuti waa dad Jabuuti qof walbaa degan.
Midowna eeg, midaan kuu sheegaya, dadka maaha, dadka maaha qabiilka waxa wada, waa dowladda. Dowladda waxa dadka ku dhex shubtay.
Dad kale waan u jeednaa dowladdu waxaysteen oo qolqolo ka hadlay.
Waa run.
Waxay leeyihiin dadkaasi reer Jabuuti maaha. Dadkaasi qolqolada ka hadlay dadka kala saaraya dad reer Jabuutiya maaha, dad ku dhashay waddanka maaha. Dadka Cali Sabiix saa loo galana wax beri laga xisaabsan doono.
Waa run.
Wax saa lagu deynayo maaha.
Waa run.
Marka waxyaalada ay sameynayaan waxaa weeyaan inaan wax walba record lagu sameeyo oo la qoro.
Waa run.
Oo la iska ilaaliyo waxyaalada ay dowladdu iminka ula dhaqmayso. Waxaan arkaya wiil yar oo kaamirad ka soo duubo lahay iyo inaad la xiro isaga lagu qabtay tafsiiro isagoo mudaxaraaday. Waxa dhacaya maaha.
Waa run.
Marka waxaan oran lahaa walaal, codkaadaan kuu dhiibanaya, anoo sii wad. Marka u sheeg wax qolqolo iyo waxaas ma jirto.
Way ku maqlayaan.
Soo tashada ee waddanka raba inay xumeeyaan.
Waa run.
Marka walaal saasaan igaga tegi lahaa.
Waa run. Maxaa la yidhaahdaa, maxaad u sheegi lahayd dadkeena reer Jabuuti ee dhibaatooyinka sheeganaya, iyagiyo dalkii jooga dhibaatay sheeganayaan, ma fahantay? Iyagiyo dhibaato sheeganaya oo videoyo soo duubay amba codayaal soo duubay oo dadka, maxaa la yidhahdaa, dadka ka hadla Facebooka amba, maxaa la yidhaahdaa, dadka videoyo usoo diray, oo marka dambena haddana, maxaa la yidhaahdaa, cisho kale kabacdi laga leeyahay waxa nacam waxaasi beenaynaya, maxaad u sheegi lahayd dadkaas?
Walaal waxaan dhihi lahaa anu Reer Jabuuti maaha. Dadkaas waa dad raba inay naga dhex abuuraan xumaan. Dadka Jabuuti waa la iska wada garanaya, dad kala jecel isku qaba, dad iswala jecel, dad bilaa qolaa weeyaan, dad raba inay wax naga dhex abuuraan. Marka dadkaasaa daawanina. Dadkaas anagu marka aan ka hadlino ayaan dadkaas sare u qaadnaa, laakiin inaan dadka iska hooseysiino weeyaan.
Waa run.
Waa dad wax abuuraya weeyaan.
Waa run.
Markaas inaan ka harno dadkaas oo kale waan ka weynahay. Waan ka weynahay dadkaas iyo waan ka vision weynahay dadkaas.
Waa run. Waa run.
Markaas iska
Adigu adiga sidey kugula tahay, sideen aan waddankan, maad aragtay, aan u bedeli karnaa? Walaalkan Fu'aadna sidee halkan aan uga soo saari lahayn? Sidey kula tahay adi? Bal la wadaag walaalahaaga reer Jabuuti sidaad walaalo, maxaa la yidhaahdaa?
Su-aashaas waa su-aal fiican, su-aal aad aad u fiican waa su-aashaas. Waxa weeyaan waxaan aan anagu meel ku gaari karanaa anagoo gacanta is wada qabsano.
Waa run.
Anagoo aan dhisno dhalinyar oo leader ah inaan dhisno weeyaan, dad hogaamiya inaan dhisno weeyaan. Dad magaaladii way joogaan, waxaa jooga wadaadadkii baa jooga, qof walba magaaladii Jabuuti waa dhex joogaa maanta. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad Jabuuti gacmaha isqabsato oo Jabuuti ka baxdo. Warkaan dhegeysanayo maanta waxa aan ka maqalnay wax oo dhegeyna ku dhacaya maaha. Dadkii laga leeyahay lacagta shaqaalaha 3 bilood ma heli karano haddii aanan caawin waayo. Jabuuti ilaa gormeel caawin, Etoobiya ka badan baana soo caawisay.
Eeg, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo walaal, aan kaa dhex galo. Adigu Jabuuti ma aaminsan tahay inuu waddan caawimaad u baahan yahay? Siday kula tahay? Annagu ma caawimaad baan u baahannahay mise waddankeenu, maxaa la yidhaahdaa, wixii maxaa la yidhaahdaa, lacagta uu naga soo aan haysano, haddii jeebabka, maxaa la yidhaahdaa, ay gelayn xukuumadda, ma aaminsan tahay ina, maxaa la yidhahdaa, jeebabka hadday ka soo saaraan inay waddankan ay geliyaan, maxaa la yidhahdaa, inay jirayn de, maxaa la yidhahdaa, uu baahi jiri doonin? Adu taa ma aaminsan tahay?
Lal waa su-aal fiican weeyaan. Anigu waxaa aaminsanahay Jabuuti sida wasiirkii hore Fuaad soo duba codkiisa aan wada dhegeysanay. Haddii ay lacagtaas la cuni lahayn, waxaa la sii lahaa qof walba 50,000 mise 40,000 bishii walba uu qaadan lahaa. Jabuuti maanta annaka oo yar, Etoobiya oo badan iyakaana caawiyo, Etoobiya badan baana caawiyo annaka welina oo laba
Codkaaga wuu sii daciifayaa iyo sare u soo qaad codkaaga.
Xagga aan gaadin tusayaan dadka ee annagu aan lacag badan aan haysano ee 2 bilood ay u daayeen dariiqa cuntadoodii Etoobiya inay meel walba ka baxaan ay maraan. Marka waxay caddaynaysaa taasi inaan lacagtiini meel walba wuxuu doono oo lagu samayn karayo maanta.
Waa run.
Dad ma aaminsano xukuumaddu, dad ma aaminsano dadkii soo qaaday maanta ee dhulka ku haya. Marka Jabuuti waxbay qabsan karaysaa, meel waa gaari karaynaa haddaan iska dayno qabiil iyo dad la kala saarayo. Dadkan soo dhexgalaya ee dadka kala saarayana waxa weeyaan waa dad Jabuusanin hayn, waa dad meel kale ka yimiday, waa dad warqado lagu siiyey iyagoo soo galay magaalada. Marka dadkaasaan iska ilaalino.
Adi ha
Waxyaala dad sameynaya weeyaan walaa.
Ha walaal, adigu ma aaminsan tahay inay xukuumaddani, maxaa la yidhahdaa, xukuumad ay dadka qabiil ay ku kala jejebinayso ee game iyagu noo dhex dhigeen? Ma aaminsan tahay taas?
Taas maanta xagga uu Fuaad ku jiro ayaa maaragtay sheegi karaysa. Fuaad maanta waddanka wuxuu ku sameeyey male, qofuu dilay male, wuxuu ka carooday wixii lagu sameeyey isagoo toddoba caruur haysta.
Waa run.
Markaas isagoo toddoba caruur haysta maanta xagga uu joogo iyo xagga la dhigay ayaa ma aragtay caddeynaysa taasi.
Waa run.
Markaas waxa weeyaan wax walba inaan aan qoladan nana dhex wado yaa Jabuuti maanta hoos u dhigtay.
Waa run.
Soomaaliya oo 30 sano oo soo kacbaysa hadda ayaan arkaynaa sidii ay Soomaaliya waxa ay rabto ay samaynayaan kooraankoogii dadka Toofuran kooraanka dadka laga riday maanta lagu leeyahay ninkii xaggaa soo fursta ku toofuran maxay tahay?
Waa run. Waa run. Dee walaala, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, walaalaa shaqo lagaga eriyeyba, maad aragtay Muna?
Aad iyo aad waan Muuna.
Ha.
Muuna waa la socdaa. Waxaa ku dhacay walaasha gabadha, waa gabar yar ee reerkayga u shaqaynaysa.
Waa run.
Maanta inaan dheriga laga damiyena ma aragto, waxa weeyaan wax ku nagu cusub weeyaan anaga oo dhan.
Waa run.
Wax nagu cusub waxaas, markaas inaan qaadano maaha.
Dadka reer Jabuuti wax walba arkayaan.
Waa run.
Wax walba arkayaan inaan laga daayo daroogadan loo keenayo jaadka. Dadkeena waxaa inta badan fariisiya waa jaadka.
Waa run.
Duhurka marka uu soo galo qof walba gurigiisu kala galaya. Markaas waxyaaladaas oo kale inaan iska ilaalino weeyaan.
Waa run. Adigu marka waxaa aaminsan tahay annakoo dhan oo maxaa la yidhaahdaa ka duulan qabiilka iska daaya oo reer Jabuuti ahaan wax ku raadsada, soo maaha?
Sax, anagu waxaan u baahannahay Jabuuti maanta waxa ay 40-kaa sannadood ay ku jirtay qabiil qof walba lagu kala horeysiiyo oo lagu kala hooseysiiyo. Marka maanta waxaan meel ku gaari karaynaa maanta oo qabiil meel iska dhignaa. Jabuuti markii horeba qabiil manu garanayn, laakiinse waxaa noo keenay systemkan saa aad iyo aad u xun, systemkan aad iyo aad dhulka saa dadka u galay. Adiga arkay dad baa bilaa biyaa weli 40 sano dadku jiraan ilaa hadda dad baa bilaa biyaa. Markaas waxyaaladaas oo kale waxaan u baahannahay inaan gacanta isqabsano, aan dadkeenina caawino. Maanta waxaan u baahannahay walaalahayga dhegeysanaya, waxaan u baahannahay inaan reerka Fuwaad aan caawino.
Waa run.
Reerka Fuwaad inaan lasoo xasuusto weeyaan aan caawino.
Waa run.
Maanta toddobada ciyaal ka tagay, isaga keligii baa ka tegay, Jabuuti oo dhan buu ka tegay.
Waa run. Labadeena isla hadli doona taaya hadduu aa la idhaa. Haye, insha Allah. Haye, khayr baan kuu rajaynayaa huno. Dad kalena waan soo qaban doonaa. Waa mahadsan tahay intaad maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadatayna walaal. Haye, assalaamu calaykum. Haye, assalaamu calaykum. Hadduu doonayo qofka oo talo, maasha Allah, walaalo talo aad u fiican yuu nala wadaagay. Haddaad doonaysiin waa ila soo hadli kartiin, talo waa ila wadaagi kartiin, isoo qaraaca talo, anakoo maxaa la yidhaha qof caayeyn, anakoo maxaa la yidhaahdaa qof weerarayn, qabiil weerarayn, qofaan weerarayna male. Maxaa la yidhaha qof kastaba taladiisa maad aragtay, bilaa cayb, bilaa buuq, waxba ma fahmaysaa? Soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo, isoo qaraac. Haddaa video doonaysid inaad kaga qayb qaadatid amba isoo qaraac, isoo qaraac, isoo qaraac mabno, isoo qaraac. Masaajiriga iga soo qaraac, masaajiriga iga soo qaraac. Maxaa la yidhaahdaa midnimo iyo guul, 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 guul iyo walaalkeenoo halkaa ka soo saarno. Walaalkeen halkaa anaku halkaa uu ku jiro maad aragtay, annaku noogu jiraa walaalkeen. Waa annaka, waa annakoo gacan isqabsana, waa annakoo maxaa la yidhaahdaa ka sinaana, waa annakoo maxaa la yidhaahdaa walaalo sidaa kuu noqono gamcaha isqabsada. Sughuno. Isug. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhaahdaa? Waan kuu soo diray, waan ku haa hadal haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soo dhawow huno. Laguma arkay wejigaaga.
Huno, huno.
Haddaad doonay wejigaaga inaad aan aragno.
Sug marka waa xaaladda ka warrama.
Waan fiicannahay, alxamdulilah huno. Soo dhawow.
Wejigayga ma aragtaan?
May
Wejigayga inaad aragtaan rabaa.
Talo baa nala wadaagaysaa, talaa nala wadaagaysaa yaa huno.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago wejigayga iyadoo qarsoon yahay. Waxaan rabaa inaan ila wadaago aragtidayda.
Maasha Allah, ku soo dhawow, soo dhawow huno, ku soco.
Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay Fuaad in la soo daayo miyaa mise in la bedelo Jabuuti?
Walaal labadaba, laakiin walaalo Fu'aad ka hadal. Maanta annaka ta noo taala waa walaalo Fu'aad. Fu'aad arrintiisaan maanta annaku halkan usoo fadhiisanay. Walaalo maanta maxaa la yidhaahdaa, hooyadii baa Fu'aad hadashay, walaashii baa hadashay, gabadhiisii, xaaskiisii sidaad u taqaanid yaa Fu'aad maanta hadlay. Marka maxaa la yidhaahdaa, nala wadaag. Waxayna yidhaahdeenna walaalo xabsigii uu ku jiraa, walaalo maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, jirkiisaa ka soo baxay finan. Markaa wiiga jirkiisa gaadheen, cunto ma cuni, waa sakaraad.
Haa, marka Sidaas.
Quux baa jira. Quux baa jira, quux baa jira, quux baa jira. Iska qabo
Guux baa ku jira miyaa teleefonkayga?
May, waa fiican tahay iminka. Maxaa wey baa saaran tahay? Ma gaari baa wadaa?
May, mayga waa taaganahay, gaari hadda ma wado.
Waa fiican tahay iminka, si fiican ku soco, ku soco.
Hadda ka war, see ii maqlaysa hadda?
Si fiican baan ku maqlayaa, ku soco.
Jaaliyadda Jabuuti ama dhallinyarada Jabuuti meel kastoo ay joogaan, miyaa khadkaanu khaas u yahay mise ummadda iyo qowmiyadda Soomaaliyeed, cidda afka Soomaaliga ku hadasho dhan baa u baahan tihiin inay taageerto?
Walaal, Fu'aad waa dhiig Soomaaliyeed weeyaan. Adigu walaalkaayoo kale ka soo qaad, siday adi kula tahay? Waa dhiig Soomaaliyeed Fu'aad.
Soomaaliya oo dhan.
Waa Soomaaliya oo dhan bay iyay u taallaa arrintan walaal. Waa walaal Soomaaliyeed weeyaan Fu'aad.
Ha, marka waxaa la hiil walaal buu u baahan yahay, hiil walaal buu u baahan yahay miyaa mise walaalaha Jabuuti keliya u baahan yahay?
Waa hiil buu u baahan yahay meel kasta, meel kasta, caalamkoo idil hiil buu uga baahan yahay Fu'aad.
Okay, haddee annagu madaxweynaha Jabuuti haddaan Soomaali nahay waanu taageersannahay, laakiin dhibka ku dhacay walaal Fu'aad annagu ma taageersanin. Sidaas daraaddeed see isku waafajinaynaa? Annagu ma rabno madaxweynaha Jabuuti in la bedele. Aragtida shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah waxay taageersan yihiin madaxweynaha Jabuuti.
Haye, waad fiican tahay haddaad taageersantihiid madaxweynaha, ma diidsanin.
Iska soo sii daadha, iska soo sii daadha Fuad.
Adigoo madaxweynaha taageersan, maad aragtay, bal fariin u diro walaalkaa sidaad ugu damqan lahayd. Fariin madaxweynaha u maray walaalkaa, adigoo walaalkaa u damqanaya.
Okay, walaalkay, dee waddanku maxkamad buu leeyahay, cadaalad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Maxkamadda maxaa looga wardhowri waayey? Ilaan waddanku cadaalad buu leeyahay, cadaaladda maa laga wardhowro? Inaan ka wardhowno cadaaladda iyo inaannu hadda dowladdoo dhan iyo waxa jira oo dhan, systemkao dhan aanu bedelno, kee inoo fiican?
Dee adigu walaal, lifeka iska yara bakti. Maxaa la yidhaha, hadhow teole yaan labadeenu wada hadli doonaa, baske labadeenu waan isdhaafsannahay. Markaa sidaa aan u arko, ma fahantay?
Ma isma dhaafsanin. Walaalkeen Fu'aad in la soo daayo oo xaquuq helo oo uu maxkamad cadaalada helo oo aan lagu xadgudbin oo aan dhibaato loo geysan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way isku raacsan tahay. Beesha Ciise keliya uma taallo Fu'aad xarigiisa, waxay u taallaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, bariga Afrika ku nool, qurba joogta dalka Maraykanka, adduunyada kale, meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku garab istaagaan xaquuqda wanaagsan. Walaalkeen Fu'aadna waanu ka wada damqanaynaa dhibaatada haysata, sidaas daraaddeed, laakiin haddana ma rabno inaannu iska burburinno nidaamka Jabuuti ka jira. Hadduu khaldan yahay inaan bedelno xaq baan u leenahay, ayadoo aanu u fakarayno sida ugu wanaagsan oo aan u bedeli karno.
Horta iyar dhegayso, iyar dhegayso, iyar dhegayso. Maxaa la yidhaahdaa walaalo, videogii inaad aragtaan jecelahay uu walaalo musqulkasha ku jiray, maad aragtay videoga?
Si fiican baan u arkay. Waxay ahayd dhowr asbuuc ka hor.
Dhowr usbuuc maaha, dhowr usbuuc maaha, waa bil waxa ka soo wareegtay videoga walaal.
Yes, de saas bil dhowr asbuuc iyo bil waa same, ha, waa isku mid.
Iyar dhegayso horta. Marka anigu waxaan jecelahay inaad la socon arrimaha Fu'aad. Waxaan jecelahay qof la socda arrimaha Fu'aad inuu lifekayga soo gala. Walaal, adoo iga raalliya, maxaa la yidhaahdaa, hadhow baan wada hadlaynaa labadeenu. Haye dhey, haye walaal.
Insha Allah waa wada hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan ujeedka aad meeshan usoo gasheen inay tahay walaalka Fu'aadna dhibaatadiisa in aan maaragtay aysa sii soconan la soo daayo dalka Jabuuti, laakiin arrimaha siyaasadda in laga saaro. Xuquuqda aadanaha marka la ilaalinayo iyo arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo labay kala yihiin. Waxaan u baahannahay inaan laba u kala qaadno dhibaatada ku dhacday walaal Fu'aad iyo walaalaha la midkaa, asaga la midkaa ee xabsiga kula jira, in laga hadlo baa loo baahan yahay, laakiin inaan laga hadlin baa loo baahan yahay systemka iyo dowladda iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaan la aflagaadayn, ee markii Fu'aad la soo saaro kadib in laga hadlo arrimaha kale oo loogu talagalay nidaamka dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo electionka iyo inay election reer Jabuuti helaan.
Cadaalad anu waxaan kuu sheegayaa, iyar dhegayso, waddanka iyaga cadaalad ma jirto.
Kuula hadlayn walaal, halkaas sheekadu ha noogu joogta, labadayaduna waan wada hadli doonaa hadhow. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Walaalo, walaalo wuu ka dhacsanaa sheekada, wuu ka dhacsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa qof sheekada Fu'aad, maxaa la yidhahdaa, u dhown daloola hayla soo hadlo. Markaad u dhown dalooshihiid iyo arrimaha, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ka socdid, adigoo u dhuun daloola, walaal, ila soo hadal yaan ku odhan lahaa. Waqtina waan ku siiyey, iga raalli haw. Walaalo Fu'aad, reer Jabuuti ininkunbaa ininkaa wax u qaban kara iyo dadka reer Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, walaalkeen, maxaa la yidhaahdaa, halkaa uu ku jiro ininkaa ka soo saari kara, walaalkiin ininkaa ku soo saari kara. Beritoole waxaan jeclaan lahaa magaalada Jabuuti oo dhan qof inuu hadhin. Beritoole maxaa inii qorshaysan? Beritoole ininkoo caafad kastaba, quartier kasta ininkoo ka soo bannaan baxa oo walaalkiin, maxaa la yidhaha, u hiilinaya yaan beritoole, maxaa la yidhahdaa, aan iniga rabnaa. Walaalkiin beritoole maad aragtay Gabood horteeda, maad aragtay kii gaari haysta, kii, maxaa la yidhahdaa, lugayn karaya, kii, maxaa la yidhahdaa, bas soo raaci karaya, beritoole iyo Gabood horteeda, beritoole iyo Gabood horteeda yaan ini odhan lahaa anigu. Maxaa la yidhaahdaa, walaalkeenna inikunbaa, maxaa la yidhahdaa, halkaa ka soo saari kara, qof kaloo ka soo saari karaya male. Maxaa la yidhaahdaa, haddaad doonaysin inaad soo hadashiin, maxaa la yidhaahdaa, ila soo hadla, ila soo hadla, messageriga igala soo hadla haddaad doonaysiin inaa, maxaa la yidhaahdaa, hadashiin. Waan jecelahay walaaltinimo iyo guul iyo walaalkeenoo halkaa ka soo baxa. Baska anigu ma rabo mar dambe, ma rabo walaasheen Samiira oo video oo annaka, maxaa la yidhaahdaa, aan seexan kari weyno. Anuu run baan inii sheegayaa, waa personnellement waxaan ka hadlayo aniga. Videogii walaalo, videogii walaalo ee soo baxay bisha 4teedii soo baxay, bishii Juun 4teedii soo baxay, walaalo, aniga wuu itaabsaday. Been ba iniima sheegayo, sidiina ma seexdo. Information kasta, wax kastoo la soo geliyo, maxaa la yidhaahdaa, ma seexdo. Halkaasaan, maxaa la yidhaahdaa, aan walwalaa, waan walwalaa dharaariya habeen, waan walwalaa. Beritoole, maxaa la yidhaha, maxaa laga soo sheegi walaalo, maxaa laga soo sheegi walaalo? Marka reer Jabuuti oo idilna inay taasi, maxaa la yidhahdaa, ay ku wada jiraan baan jecelahay, oy walaalkood, maxaa la yidhahdaa, ay maxaa la yidhahdaa, ka walwalayaan. Walwalkaasaan ku wada jirnaa, laakiin walwalkaa iyo dhibaatada, maxaa la yidhaahdaa, annakaa iska dulqaadi karnaa, annakaa iska dulqaadi karnaa, annakoo, maxaa la yidhaha, gacmaha isqabsanaa wax bedeli karaa, wax bedeli karaa. Wax sideen ku bedeli karnaa? Waa inako oo, maxaa la yidhahdaa, caafad kasta ka soo baxa berri oo, maxaa la yidhahdaa, wuu qalmaa caafimaad Fu'aad, wuu qalmaa cadaalad Fu'aad, wuu qalmaa, wuu qalmaa cadaalad, cadaalad wuu qalmaa. Waa wiil Soomaaliyeed weeyaan, wuu qalmaa. Waa wiil reer Jabuutiya, wuu qalmaa. Waa walaalkan weeyaan, wuu u qalmaa, wuu u qalmaa inaa, maxaa la yidhaha, maxkamad la mariyo. Oo dee maxkamad waxay ku haystaanba maleba, ilamaa iminka waxay halkaa ugu haystaan waa waxaas, ilaan waxay hayaanba malehe. Marka walaalkeed, maxaa la yidhahdaa, caafimaad qasab waa inay geeyaan meel caafimaad le, maxaa la yidhaha, waa inay geeyaan. Waa qasabna, qasab meel caafimaad la geeya. Mana rabnana talabaadna dhiigga Fu'aad, dhiigga Fu'aad, Ismaaciil Cumar Geele, adaan kuu sheegayaa, adaa lagula xisaabtamay dhiigga Fu'aad, adaan kaala xisaabtamayna anaku haddaan reer Jabuuti nahay. Adiga personnellement, madaxweynaha dalkaan sheegaya, adigaa lagaagala xisaabtami. 100 baad dishay oo, maxaa la yidhaha, maanta, maxaa la yidhaahdaa, dhintay. Laakiin Fu'aad maad aragtay, Fu'aad wuxuu kugu noqon, maxaa la yidhahdaa, mid aad ka sheekeyn weydo, aad ka sheekeynaysid yuu kugu noqon Fu'aad. Fu'aad waad ka seexan kari waaye, iminkaba maba seexatid be. Waa la sheegay dalku markay dadku bannaan baxeen ee meel kasta, maxaa la yidhahdaa, ay ka bannaan baxeen dalkii, waa ka, maxaa la yidhahdaa, cidhiidhi, waa seexan kari weyday, waa kushmaaq yay kugu noqdeen dadka. Waad ka fili weyday, waad ka fili weyday, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, aad ka aragtay dadka. Waa dad, maxaa la yidhahdaa, walaalkood u kacay weeyaan. Waa dad, maxaa la yidhahdaa, doonaya waddankan isbeddel. Waa dadaad caburisay weeyaan. Telefonna waa lagu soo diray, maxaa la yidhaha, message waa lagu soo diray, maxaa la yidhaha, meel kasta, maxaa la yidhahdaa, lagaagala hadlay. Laakiin indhihiina waad xidhatay, dhegihiina, maxaa la yidhahdaa, waa daboolatay. Ismaaciil, run baan kuu sheegayaa, waa daboolatay. Meel kasta ma doonaysid inaad wax maqashid, laakiin de Mid baa kuu taalla. Sidaa hadday sii noqoto, dadku, maxaa la yidhahdaa, way baraarugayaan. Talabaadna waxa kuu soo socota sidii, maxaa la yidhaha, Qadaafi inaa dhulka lagu jiijiido. Ismaaciil, run baan kuu sheegayaa, dhulkaa lagu jiijiidi. Dan ma waxaad doonaysaa sidii, maxaa la yidhaha, Qadaafi inaa dhulka lagu jiido? Ma sidii Qadaafi baa rabtaa? Waa sidii Qadaafi baa rabtaa dee, waa lagu jiijiidi dhulka. Baske dadka, maxaa la yidhaha, haddaad maqli weydo, maxaa la yidhahdaa, dadka, maxaa la yidhahdaa, haddaad sidaa, maxaa la yidhahdaa, aad u dhibtid, waa lagu jiijiidi dariiqa de, waa lagu jiijiidi. Waar kuwa kaa horreeyey oo dadka dhibay oo, maxaa la yidhahdaa, dictatornimo dalalkooga, maxaa la yidhahdaa, dadka caburin jiray, waar maanta, maxaa la yidhahdaa, waa adigaa arkaya, waa adigaa arkaya. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, sidaa haddaa ku sii jirtid, waxaan jecelahay, maxaa la yidhahdaa, dadku way kacayaan, way kacayaan oo dee dhulkaa lagu jiijiidi, dhulkaa lagu jiijiidi. Dhulka marka lagu jiijiidana dee, maxaa la yidhaahdaa, ma garanaya anigu taa doonaysid dhibaatadaa, ilan waa inaa waxaa doonaysaa, maxaa la yidhaahdaa, ay maxaa la yidhaahdaa, ma doonaysa inay dadku, maxaa la yidhahdaa, ay wallahi ma garanayo waxaan ku tilmaamo, ma garanayo anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Laakiin anigu waxaan jecelahayba intaana daawanaysidba oo dee kasoo far celinaysid waxyaabahan, maxaa la yidhaahdaa, aad dadka bulshada soo galaya, at least waana dhegaysataa. Taasina waa gobonimo weeyaan iyo guul dee aan gaadhnay dee reer Jabuuti. Dadkan Facebooka ka soo hadlaya haddaana dhegaysanaysid oo hadalladayadu ay dambiil kugu noqonayaanba, taasiba dee waa guul aan gaadhnay, waa guul aan gaadhnay. Ha nooga soo jawaabin haddaad doontid, laakiin, maxaa la yidhahdaa, intaana dhegaysanaysidba annaka, maxaa la yidhahdaa, sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay haddaana dhegaysanaysid oo beri tooleda TV-gaagii rejiimkii aad ka soo hadlaysid ood, maxaa la yidhahdaa, ka soo farcelinaysid. Talabaadna mid baan kuu sheegi, telefoonna way kuu soo direen, maxaa la yidhahdaa, adduunkani way kuu soo direen telefoonno, maxaa la yidhahdaa, Human Right Watchku way kula soo hadleen, wax waa ka soo qaadi weyday. Fu'aadna waa la og yahay halkaa uu ku jiro, ma aragtay, hadduu, maxaa la yidhahdaa, u dhinto, hadduu u dhinto, hadduu u dhintaan ku yidhi, Fu'aad hadduu dhinto, Ismaaciilow, waa mid aad u adgeysatay, waa dil aad u adgeysatay, waa dil aad u adgeysatay. Baske boqol madam Booqeel kaamay hadhin, laakiin anakuna, anakoo reer Jabuutiya, maad aragtay, oo Fu'aad ah, anakoo dhan oo wada Fu'aada kaama hadhayno. Mid aan kugu daynayna maaha, mid, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa la yidhahdaa, aan kugu daynayna maaha. Haddaad doonaysid inaad, maxaa la yidhahdaa, ka soo hadashid waxyaabahan dhacaya iyo walaalo, walaalaan anu usoo fariista halkan, walaalo Fu'aad baan usoo fariistay, walaalaan usoo fariistay arrintan Fu'aad. Anigu live weligay ma soo gelin, anu live ma soo geli jirin. Maxaa la yidhaahdaa, waadigii maqlayay Samiira waxayna tiri weligay anu maan soo joogsan gurigayga, maxaa iga soo saaray? Waa dhibaatada ninkayga, way u halgamaysaa. Anigu walaalkay baan u halgamayaa, qof kastoo reer Jabuutiya walaalkii buu halgamayaa. Haye, ani maxay soo kiciyey? Maxay soo kiciyey? Waa dhibaatada iyo, maxaa la yidhaahdaa, walaalkii loo geysanayo. Waxaani halkan i keenay, halkan waxa i keenay waa waxaas weeyaan. Igamayna aragteen ani Facebook, maxaa i keenay aniga? Waa, maxaa la yidhaha, dhibaatada walaalkay ku sugan yahay weeyaan. Yaan dul qaadan kari waaye anigu. Waar ma seexana, anaku ma seexana, maxaa la soo sheegi baan maalin kasta odhanaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa walaalkay, maad aragtay, inuu halkaa ka soo baxo, walaalkay inuu halkaa ka soo baxo yaan jeclaan lahaa anigu. Maxaa la yidhaahdaa, caafimaadna inikunbaa caafimaad, reer Jabuuti baan sheegayaa, ininkaa walaalkiin caafimaad geyn kara, ininkaa walaalkiin halkaa ka soo saari kara, ininkaa wax qaban kara, ininku inigu xidhan tahay. Wax qabta ini odhan lahaanu, wax qabta oo beritoole, maad aragtay, beritoole is abaabula, saa isku abaabulaysa, ininkay nii taalaa, ininkay nii taalaa. Ta mid baa inii sheegaya, Facebookana ha ku soo qorina. Waar duwaa umale ma awoodi karaan ina qof reer Jabuutiya maanta ay xabsi geliyaan. Waa loo sheegay, waa loo sheegay, waa loo sheego, way og yihiin inay qofna xabsi geyn karayn, qof diljir ay u geysan karayn, qof, maxaa la yidhahdaa, ay waxay ku samayn karayaan male. Run baan inii sheegaya, qofna waxba kuma samayn karaan. Waxay ku samayn karaan qof maanta male. Waar dowladdan baan sheegayaa, power maanta male, laakiin ha cabsoonina reer Jabuuti, ha cabsoonina. Inaad cabsootiin maaha, inaad cabsootiin maaha. Soo bannaan baxa berri, berri dowladdan tusa, tusa inaad walaalkiin, maxaa la yidhaha, garab u tihiin. Tusa walaalkiin inuu, maxaa la yidhaha, caafimaad la geeyo. Tusa berri, tusa berri dowladdan.
Dowladdan tusayni odhan lahaa anigu. Waa ininkoo soo banaanbaxoo soo bata oo beritoole, maxaa la yidhaha, tusa oo caalamkuna ay arkaan unbaa ugu filan. Laakiin waxaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelaan sheegayaa, waar kuwan maxkamadaha haystaan sheegaya, waar kuwan waddankayaga u taliyaan sheegaya, waar maxkamad yaa idin soo saari doonaa. Fu'aad sheekadiisa ma aragtay? Mid, maxaa la yidhaahdaa, aad dabooli karaysiin maaha. Waa mid, maxaa la yidhaahdaa, aad maxaa la yidhaahdaa, aad ku tegi doontiin. Wallaahi waa mid aad ku tegaysiin, waa nii sheegay anigu. Mid kalaan inii sheegayaa, ministre, maxaa la yidhaahdaa, maanta soo hadlay, ministerkii, maxaa la yidhaahdaa, financeska maanta soo hadlay, ministerkii budgetga saa u taqaaniinba. Soo dhawow hunna, soo dhawow, soo dhawow. Ministerkii financeka maanta soo hadlay, ha soo hadlee, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dalkan, maxaa la yidhaha, mushaaro uma hayno dadka, mushaaro uma hayno. Maxaa la yidhaahdaa, ani inaku reer Jabuuti ii soo qora, ma aaminsantihiin xanuunkan coronavirus inuu waddankeena jiro? Ma aaminsantihiin? Ma aaminsantihiin? Anigu waddankii labaad caalamka uu xanuunku ka dilaacay ee dhimashadu u badnayd baan ku noolahay anigu. Ma fahanteen? Waddankaan ku noolahay waa waddankii labaad adduunka caalamka, maxaa la yidhaahdaa, uu dad badan dhameeyey. Anigu kuma diganayo dadka, laakiin anu waxaan xaqiiqsanahay dowladda Jabuuti inay, maxaa la yidhaahdaa, ay lacag caalamka uga rabaan, laakiin uu xanuun jirin. Xanuun ma jiro waddankeena, xanuun ma jiro. Iyagaa albaabada xidhay, iyagaa, maxaa la yidhaahdaa, xidhay aleeboorada, iyagaa meelo kalasta xidhay. Xanuun ma jiro waddankeena, waddankeena xanuun ma jiro. Hadduu xanuun jiro, war xanuunka sidee lagu kala qaadaa? Waddano caalamo westernaa joogtiina, xanuunada sidee lagu kala qaadaa? Waad garanaysiin inuu xanuunada sida lagu kala qaado. Waar dadkeena reer Jabuuti way isdhex socdaan. Waar faraxalkoo u yar yaa la isla farxashaa waddanka yaga annaga. Farxalka waxaa u taqaaniin marka la cunin cuntada, inta la cunin ka hor faraxaa la yaa bool weyn lagu sameeyaa. Marka anu waxa iyo dadkan basaska isla raacaya, waar dadku sidaasay iskugu dhex jiraan waddankan Afrika de, waad ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa waa lacag bay ku rabaan, waa lacag yay ku rabaan. Xanuun ma jiro. Lacagahaad sheegaysiina caalamkoona soo caawiya, nacam, lacag ma hayno aan ku siina, maxaa la yidhahdaa, dadka mushaarooyin ma hayno markaa leedihiinna. Waar maxaa la yidhahdaa, lacagtu jeebabkiinay ku jirataaye, waar ka soo saara jeebabkiina, waar jeebabkiina ka soo saara lacagta. Anu waxaan inin sheegayaa jeebabkiina, xukuumaddaan sheegayaa, jeebabkiinay lacaguhu ku jirtaa ee dadka mushaarooyinka siiya. Jeebabkiina intaa ka soo saartiin, maaragtay, dadka siiya lacagaha. Ilaan ininkaa cunee, ininkaa cunee. Waddankayga anuu aanu dhashay qofna gaajo kumuu seexan lahayn. Waddankaana anuu u dhashay qofna, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, kumuu seexdeen bilaa cunto iyo bilaa gaajo iyo dhibaato iyo bilaa tacliin iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato kastoo dadku ay ku sugan yihiin. Waar qofna dhibaato muu heli lahayn waddankayga haddii, maxaa la yidhaahdaa, bulsheegan waddanka soo gala si fiican, maxaa la yidhahdaa, loo maxaa la yidhahdaa, loo maaraynayo. Waar ininkaa, maxaa la yidhahdaa, maarayn waayey. Run marka la isku sheego, waar ininkaa dalkan, maxaa la yidhahdaa, wax soo saarkiisii waddankan iyo, maxaa la yidhahdaa, lacagtiisii iyo wax kastoo waddankan, maxaa la yidhahdaa, soo gala, waar ininkaa daadejiyey. Run marka la isku sheego, waar ininkaa cunay. Run markaan la isku sheego, waar dee jeebabkiinay ku jirtaaye lacagtuye, waar dee dhulka miisaska soo dhiga, miisaska soo dhiga lacagihiina. Lacagtaad jeebabka ku guratiin ee aqaladiina taala, waar dadka siiya dee, waar dadka la wadaaga, la wadaaga. Ilan aqaladiina keesasku yaalaani, keesaska lacagta iyo biljeeg iyo wax kasta guryihiinay dhex yaalaan. Maanta annaka nama odhan kartiin dee lacag waddanka ma taalo, lacag ma taalo. Saddexda biloodee soo socda, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, wax, maxaa la yidhaahdaa, saaleeqoo dadka la siiyo amba mushaaro la siiyo ma jirto. Nama odhan kartiin annaka, nama odhan kartiin. Waar jeebabkiina lacagta ka soo saara. Run baan inii sheegayaa, jeebabkiina lacagta intaa ka soo saartiin dadka siiya, dadka siiya. Lacag waddanka way taallaaye, lacag way buuxdaa waddankan, lacag way taallaa, lacag way taallaa. Annakaa naga dhaadhicina.
TV-yadiinan maad aragtay rejiimka saa doontiin aad ka yeelaysiin, hanaga dhaadhicinina. Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya, odaygan kule, maxaa la yidhaahdaa, dadkan soo hadlaya waddankay admi u geysanayaan iyo maxaa la yidhaahdaa, wax aad samayn kartiin iyo dad aad kicin kartiin male. Waa reer Jabuuti weyni caaye maanta, Ismaaciil weyni caaye. Run baan inii sheegayahay, TV-ga gala, RTD-do dhegaysta khudbadiisii Faransiiska. Wuxuu yidhi, nacam, dad ini maqlaya ma jiro ood kicin kartiin. War waa caybay ahayd de, caybay ahayd. Ça veut dire que reer Jabuuti ma kici karaan, ma kici karaanoo damiir male. Waa siduu u jeeda weeyaan. War waa cay, waa caybay ahayd maanta TV, maxaa la yidhaahdaa, warkiisii caybay ahayd. Dastuurkuu sameeyey dastuur caayay ahayd. Waa reer Jabuuti way kici karaan oo geesiyiin baa ka dhashay dadkan. Dadkan geesiyiin baa ka dhashay oo maxaa la yidhaahdaa damiir leh oo kacaya oo dalkan maad aragtay maxaa la yidhahdaa bedeli karaya oo dalkan maad aragtay cadaalad saxa dadka maxaa la yidhahdaa u samayn kara. Waa dalkan maad aragtay dadkooga maxaa la yidhahdaa dooqada ka saari kara oo maxaa la yidhahdaa bedeli kara. Dadkiin dad dalkayga maad aragtay geesiyiin baa ka dhashay, geesiyiin baa ka dhasho shalay toole maad aragtay. Ku tusaale qaata Deeqa iyagaa soo saaray. War Fuaadna maad aragtay beri toole iyagaa maxaa la yidhahdaa geynaya dhakhtarka beri toole maad aragtay. Waa inagu kalsoon yahay reer Jabuuti. Meel kasta ka soo bannaan baxa, meel kasta ka soo bannaan baxa. Adduunkuna de way arkeenba, wayba arkayaanba de adduunku. Adduunku wayna arkayaan, way arkayaan. Maxaa la yidhaahdaa, waa inay waa dowlad cabsoonaysa. An waxaan ka filaa waa dowlad khalaas ka filaawa maahe, waa sidayba tahayba, waa dowlad cabsoonaysa, waa dowlad cabsoonaysa. Talabaadna dee waxaad ku sii haysatiin intaa in ka badan maba jirtaba. Fu'aad waxaad ku sii haysatiin male. Walaalkay tii Allah yuu halkaa ku joogaa saddexdaa bilood. Tii Alla maad aragtay. Waar Ilaahay baa dadka dila, waar Ilaahay baa dila. Ee idinku waa ugu tala gasheen walaalkayn inuu dhinto. Waar walaalkay inuu dhinto waa ugu tala gasheen, laakiin tii Alla maad aragtay maalintii tii sii noqoto yuu Fu'aad dhimanayaa. Maalintuu tii sii noqoto yuu dhimanayaa walaalkiin, walaalkay. Ee laakiin waa ugu tala gasheen si kastaba, waad samayseen, waad samayseen si kastaba, si kastaba waad samayseen. Laakiin de walaalkay maxaa la yidhaahdaa ducooyinka iyagaa ku socda. War ducooyinka iyagu halkaa yaa ku socda walaalkeen. Ducada dadka Soomaaliyeedba ee arkay, qof kastoo caalamka ka arkay Fu'aad ducadiisii buu halkaa ku joogaa walaalkay. War ducadaydii aniga iyo dadka reer Jabuuti iyo dadka maxaa la yidhaahdaa adduunka ducooyinkiisii buu halkaa ku joogaa walaalkeen. War midaan ka seexanay maaha walaalkayaga, midaan ka seexanay maaha. Way ninka arkaya maalin kasta laga soo banaanbaxayo, maalin kasta lifeyaal ininii soo shidanayo. War wax kastaad maqlaysiin dee dhagaha iska qaada, maxaa la yidhaha, indhahana iska qaada. Laakiin Fu'aad maad aragtay waa mid aad ku soconaysiin. Xukuumadoo dhan baa inii sheegaya, waa mid aad ku soconaysiin oo idinka dambaynayn. Fu'aad kama dambaynaysiin. Anu intaasaan iniigu soo gabagabaynayaa maanta. Waa ini jecelahay, maxaa la yidhaha, waa ini jecelahay walaalkiin. Maxaa la yidhaha, halkaa kasoo saara, kasoo saara oo powerka dowladda maxaa la yidhahdaa tusa powerkiina, tusa, tusa powerkiina, tusa powerkiina. Messageriga iga soo waca. Anigu magac iniima sheegayo, qof kasta magaca ma sheegayo. Messengerka iga soo waca, waana codkiinu wuu gaadhi. Ha cabsoonina reer Jabuuti, soo waca, ila soo hadla. Qofna magaciisa ma sheegaya, soo waca. Markaana maxaa la yidhaha lifeka codkiinu galaya, soo wac, ila soo hadal, messageriga igala soo hadla. Walaalo, waa guul iyo gobonimo reer Jabuuti, guul iyo gobonimo. Ininkunbaa wax bedeli kara, ininkunbaa wax yeeli kara, ininkunbaa maxaa la yidhaha wax samayn kara. Qof kaloo iniiga yimaada ajaanibo dee wax inii qabanaya male. Anaku waxaan maxaa la yidhahdaa, anaku talaan ini siin karnaa, talo walaaltinimo. Wayni garab joognaa, garabkiinnii baan nahay anaku, garabkii aad ku duulayseen. Anaku le taswiire iyo qoraal iyo wax kasta waanu tabinay. Fu'aad caalamku way u og yahay. Fu'aad caawa hadduu dhinto, caawa hadduu dhinto Fu'aad, anaa kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya, adiga yaa maxkamad lagu geynaya. Caalamku aday maxkamad ku geynayaan. Fu'aad hadduu dhintaan kuu sheegay caawa, caawa Fu'aad hadduu dhinto, adiga yaa Ismaaciil Cumara u maqan. Run baan kuu sheegaya anigu, adiga u maqan.
Adaa u maqan. Run baan kuu sheegaya, because caalamku wuu og yahay Fu'aad, caalamku wuu og yahay Fu'aad. Marka adiga maad aragtay, adiga beritoole subaxda haddaad walaalo dakhtar geyn weydo, adaan kuu sheegay, haddaad dad u diri weydo berri oo dakhtar aad geyn weydo, yaa adiga maad aragtay, yaa maxkamad lagu geyn, waan kuu sheegay. Iyo maxaa la yidhaha xukuumaddaada de wixii ka dambeeyey Fu'aad oo dhan, yaa, because way og yihiin caalamku. Caalamku anagu waan la share garaynay, videoyaa la share garaynay, maxaa la yidhahdaa, qoraal baan la share garaynay. Way og yihiin, adduunku wuu og yahay Fu'aad. Laakiin dee dhagaxa inaa xidhateen, indhihiina waad xidhateen. Laakiin anu waxaynu odhan lahaa, bal at least indhihiina maad aragtay in yar kala fura, in yar kala fula oo walaalkeen maad aragtay il naxariis, ila naxariisya ma lihidiine oo dhiig ma lihidiine, rag dhiig leedihiin ma tihidiin, dhiig ma lihidiin, waar dhiig ma lihidiin. Run baan inii sheegay, waar dad damiir lama tihidiin. Kuwa xukuumadda hayaan sheegayaa. Waar maxaa la yidhaahdaa, waxba ani adigoo angry yahay soo tuutuurinaadi. Mid baan kuu sheegaya, haddaa lifekayga raalli ka hayn, iska bax, iska bax lifekayga haddaa raalli ka hayn. Midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, caalamku wuu og yahay Fu'aad. Wallaahi sheekadii Booreel tu ka daran bay kugu noqon Fu'aad. Fu'aad wuu, Fu'aad maad aragtay, wallaahi maxaa la yidhaahdaa, laf maxaa la yidhaahdaa aad liqi kari weyday oo maxaa la yidhaha kugu margatay iyuu kugu noqon doonaa Fu'aad. Waa Fu'aad iska soo saar. Mid lagaa baryayoon ku baryayna ma aha, kuma baryayna anaku. Ismaaciil Cumar Geelaan sheegaya iyo xukuumaddan yaan sheegaya, wax lagaa baryayo Fu'aad male. Anaku kuma baryayno, kuma baryayno anaku. Waa duqwaagiisii waxaan kuu sheegayno, waa duqwaa citoyenkiisii waxaan kuu sheegayno, walaal Fu'aad. Fu'aad markaa qasab ku soo saar baan ku odhan lahaa anigu, qasab sandulle Fu'aad ku soo saar. Haddaad ku soo saari weydo oo Fu'aad maad aragtay uu dhinto, waa mid adiga Ismaaciil Cumar Geelle maad aragtay iyo xukuumadoo dhan nagu geynaya, maxaa la yidhahdaa, xabsiga. Anu waa inii sheegay anigu, inikunbaa wax bedeli kara. Shacbigaan sheegayaa reer Jabuuti, ininkaa wax yeeli kara, ininkaa wax maxaa la yidhaha bedeli kara, ininkaa power le maanta, power ininkaa le. Walaalo saa ku soo saarteen Deeqa, waar ku soo saara oo berri toole tusa dowladdan, tusa dowladdan, dowladdan berri tusa, tusa dowladdan berri. Baska waa tusteen oo maxaa la yidhahdaa maalin iyo dharaar iyo habeen yaa lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, markaa leedihiin dadku inima maqlaan. Waar maxaa lagu leeyahay dharaar iyo habeen? Ismaaciil Cumar Geelow, dégage Geelle, dégage Geelle, down Geelle. Maxaa lagu leeyahay? Down, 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 down. Anaa kule dadkoo idil dégage bay kugu hayaan, laakiin ma maqlaysid dee. Xukuumadda iskaga tag baa lagu leeyahay dharaar iyo habeen. Ma maqlaysid, ma maqlaysid, waxaad maqlaysidna maaha. Markaad leedihiid dadku maxaa la yidhaha inima maqlaan, war dadku annakayna maqlaan, annakayna maqlaan. Dadku maad aragtay walaalkood bay yay ka dhiidhisan yihiin. Waar dadka maxaa la yidhaahdaa, dalka maxaa la yidhaahdaa, dadku isbeddel bay rabaan, dadku isbeddel bay rabaan. Dadku waxay rabaan, maxaa la yidhahdaa, maciishad raqiisa. Dadku waxay rabaan koraan raqiisa. Dadku waxay rabaan isbeddel. Dadku waxay rabaan Fu'aad inuu halkaa ka soo baxo, Fu'aad inuu halkaa ka soo baxay dadku rabaan. Waar dadku adi kuma rabaan Ismaaciil, inaad isku dhadhajisid maaha. Run baan kuu sheegayaa Ismaaciil, dadka ha isku dhadhajin, laguma rabo. Run baan kuu sheegayaa, cid ku rabta male. Odagan baan sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, dadku kule, maxaa la yidhahdaa, dadku kuma maqlayaan le. Anu intaasaan iniigu soo gabagabayn lahaa. Waxaan jecelahay inuu dhammaanayo lifekaygu, basku intaan ku jiro waa in badan, waa ini jecelahay. Beritoole, beritoole natusa, natusa berri, berri natusa, natusa berri, berri tusa, tusa, maxaa la yidhaahdaa, odaygan dictatorka tusa berri, dictatorkan inaad walaalkin garab u tihiin berri tusa, tusa berri. Waa ini jecelahay walaaltinimo, midnimo, guul iyo gobonimo reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.